بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Shalay waxaa la i weydiiyey, waxaan u malaynaa laba su-aalood. Su-aasha koowaad waxay ahayd xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaah oo uga sheekeynayay jaa yowma alkhandaq, waagii khandaqa la qoday oo dagaalka lagu jiray, xadiidkii ka hadlayay. Xadiidkaas macnaha ku jira, tusaale ahaan, mar waxay u eg tahay in Cumar uu tukaday salaada maqrib kadib. Xadiiska qeyb kalena waxay u ekeed in uu tukaday intaan qoraxdu dhicin. Marka xoogaa siday u eg tahay. Number 1, xadiiska koowaad wuxuu ahaa xadiidkii Jaabir bn Cabdillah ana Cumar bn Alkhadaab jaa yowma alkhandaq. Yowma alkhandaqa lagama wado maalintii si dhab ah khandaqa loo qodayay magaalada Madiino, ma laga wado, isla maalintaas lagama wado. Ee hadda waa taariikh camal, waagii khandaqa oo kale u dhigan tahay. Tusaale, waagii waxaasu dhaceen, qasab maaha inay ay maalintaas tahay. Marka maalintaas nabiga iyo saxaabtu waxay ku mashquulsanaayeen colaadii jirtay iyo dagaalkii iyo cabsidii ayaa maalintaas ugu mashquulsanaa. Waagaasna waa intaysan soo degin aayadda ka hadlayda salaada khawfka sida loo tukado marka cabsidu badan jirto ama dagaalku jiro, sida salaada loo tukado. Waagaas intaan la gaarinayd. Marka dagaalkii oo hadda bilaaban raba, haddii inta la safto salaad la xirto, cadowgu ciidankii uu baabi'ina. Marka si uun laysku jiro, maadaama colaad badan ay jirtay iyo cabsi iyo dagaal, nabiga iyo asxaabtu waxay ku mashquuleen arrintaas. Qaab salaada loo tukadaana markaas ma jirin. Sidaasay marka maalintaas ku mashquulsanaayeen. Cumar ayaa qiyaasta axaadiista marka laisku geegeeyo, Cumar ayaa mindhaa wuxuu ku baraarugay inuusan casirkii tukan mar qoraxdu ay sii dhici rabto. Wuu tukaday. Wuxuu yidhi tusaale ahaan: "Yaa Rasuul Allah, maa kidtu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu taqrub." Ereyga kaadad ilaa ay u dhowaatay wey. Ereyga waxaa loo isticmaalaa ilaa uu ku sigtay wuxuu. Haddii waxay yidhahdeen af carabiga kaada wuxuu ku sigtay haddii la yidhaah, macnaheedu ma dhicin. Waxaan ku sigtay saaka inaan quraacdo haddaad tiraa, macnaheedu maxay tahay? Ma adan quraacan. Waxaan u dhowaaday ama aan ku sigtay saakay inaan shaah cabo, macnaheedu waxay tahay ma adan cabin. Haddii marka waxaa la yidhi ficilka noocaasa diidmo lagu daro oo la yidhaha maa kidtu, waxay noqonaya inaad wixii samayday. Waa ficilka waxay yidhahdeen haddii nafyi la geliyo oo wax diidmo ah lagu daro, isku bedelaya in wuxu dhacen. Haddii laga jaro diidmadana, macnihiisu noqonaya inaan wuxu dhicin. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi: "Maa kidtu usalli alcasra xataa kaadat ishamsu taqrub." Xataa kaadat ishamsu taqrub macnaheedu waxay tahay ilaa ay qoraxdu uga dhowaatay inay dhacdo, laakiin weli ma dhicin. Laakiin wuxuu yidhi: "Maa kidtu usalli alcasr", anuu kuma aanan sigan oo uma dhowaan inaan casirka tukado. Macnaheedu maxay tahay? Waa tukaday, laakiin goormuu tukaday? Intaysan qoraxdu dhicin. Markii qoraxdii sii dhici rabtay ayuu tukaday. Waa ujeedadu. Oo ficilka hore oo maakidtu ahna waxaa ka dhalana inuu wixii sameeyey. Midda ah kaadat ishamsu taqrubna waxay tahay qoraxdii ma aysan dhicin oo dhicitaankii weli ma dhicin. Marka laakiin iyadoo dhici rabta ayuu Cumar salaaddii ka gaarsiiyey. Isla markii uu orday nabigu u tegey. Wuxuu yidhi, faqaala nabiyu sal alay wasalam, markuu u sheegay: "Wallahi maa sallaytuha." Qaala: "Faqumna ila Butxaana fatawada'a lisalaati." Butxaana, batixaana raggaa u yaqaan ragga luqadda. Butxaanana waxaa sida badan u akhriya nimanka xadiidka. Riwaayo yarna waxay sheegaya batxaana oo baada la kordhigo. Ilaa Butxaana fatawada'a lisalaa watawada'na laha, fasalla alcasra bacdama garabat ishamsu, uma sallaa bacdaha almaqrib.
Nabigii markuu u sheegay waa la weesweysaystay, intii la weesweysanayay qoraxdii waa dhacday. Qoraxdii markay dhacday kadib ayuu maqribkii, salaadii maqribka iyo salaadii cisha intii udhexayday ayuu casirkii tukaday, kadibna maqribkii tukaday. Culimmadu marka laba siyaba warkaan uu u egyahay yidhahdeen. Waxaa dhici kara yidhaahdeen watawada'na laha. Watawada'na laha wuxuu ka wadaa nabiga keliya maahan, asxaabtii joogtay. Marka maadaama nabiga yidhi aniga xataa salaaddii casir ma tukan, dadkii waa la baxay, waxaa la tegay meeshaas budxaanka, meel biyo tog waa biyo mareena, meeshaas waa la weesaystay, salaadii la tukaday. Asxaabtii marka inta la weesweysaystay, Cumar marka dadkaas haddana ka mid noqday oo wuxuu ka mid noqday dadkii uun tukanaya haddana. Nabigu marka wuxuu tukadou yiri bacdamaa garabat ishamsu. Bacdamaa garabat ishamsu maxaa laga wadaa? Uma sallaa bacda almaqrib. Laba ujeedaba waa dhici kartaa yidhahdeen xadiidkan in ujeedadiisu tahay inuu markii hore nabigu tukaday salaada maqrib maadaama waqtigeedii markaas la taagnaay, kadibna uu tukaday casarkii. Sababtoo mar walba casarka muxuu tukaday? Qoraxdii oo dhacda kadib, ama maqribka hormari ama ha ka hormarin, laakiin mar walba casarka waxaa tukatay iyadoo qoraxdii dhacday. Saas waa dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta yidhahdeen in ujeedadu tahay marka koowaad qoraxdii way dhacday, laakiin maqribka xoogay fiican oo waqtiga haystaa, marka koowaad casirkaa la tukaday, kadibna maqribkaa la tukaday, sidaas ahayd. Marka ujeedadu waxay tahay waqtiga maqribka iyo waqtiga cishaha inta u dhexayda ayaa la tukaday. Marna ujeedadu waxay tahay markii maqribka la tukaday kadib ee waqti kaliya maahan ayay salaadu dhacday. Marka farqiga u dhexeeya waxay rabaan marka culimmada dood kale waxaa jirta mas'alo kale laysku haysto. Haddii salaado qofka ka tagaan, ama tusaalahan salaada kaa tagtay, salaadihii tegay oo aad hadda rabtay inaad soo qallaydo ama aad tukato, ma waxaa la rabaa inay isku xigxigaan mase qasab maahan? Marka qaaraa waxay rabaan inay yidhaahdeen nabiga casirkiyaa ka tegay, maqribna waa taagan yahay, marka labada salaadood midii tagtay maadaama sidii ay isugu xigeen awal lagu wadaayo, markii hore casirkuu tukaday kadibna wuxuu tukaday maqribkii, iyagoo raba in aysan salaaduhu iska horhormarin inay qaabkaas lagu socdo. Qolna waxay leeyihiin qasab maahan, waa sunno laakiin waajib maahan. Marka waxaa la samayn karaa inta maqribkii la tukado ayaa haddana waxaa la tukan karaa casirkii, haddii waqtigii maqribka uusan waqti dhammaanayo oo gabawsi ah ahayn. Xadiidkaas waa mid. Su-aashii kale waxay ahayd
Isla xadiiskan kii ka horreeyay maan soo marnay sheegaya bayna almaqrib walcishaa salaada.
ha ujeedadu waxay tahay waa labadan xadiid. Tusaale bayna almaqrib waalcishaa ma waxaa laga wadaa markii maqribku soo galay ilaa salaadii cishaha laga gaarayo. Tusaalehan waxaa dhici karta haddii sidaas la yiraa labada salaadood inta u dhexayda hadday tahay, waxaa dhici karta in casirku horreeyana waa dhici kartaa, inuu maqribka horreeyana waa dhici kartaa, sababtaa mar walba waxaa salaadii la tukaday inta u dhexayda un labadii waqti.
Su-aasha kale waxay ahayd macnaha farqiga u dhexeeya salaada jamaacada iyo salaada fardiga oo mar la leeyahay macnaha 27 darajo, marna uu leeyahay dicfan adeegsanayo. Macnaha farqiga u dhexeeya darajo iyo dicfiga iyo ma rabo darajo, maxaa laga wadaa darajo?
Ereyga daraja ujeedadiisu waxay tahay tusaale ahaan waa martabo ama meel la gaaro ama darajo la gaaro, laakiin ma cabirna intay dherer dhan tahay ma cabirna. Dacfigu wuxuu yahay salaadii uu qofku tukaday oo kale oo kale oo kale ayaa la siinaa. Tusaalahaan 25 goor ama 27 goor oo kale ayaa la siinaa wax u dhigma salaadii guriga uu ku tukaday. Tusaalahaan masjidkii uu tagay inta weesaystay oo sida xadiisku sheegay raacay ayuu masjidka tagay wuu tukaday. Wuxuu heli karaa 27 goor wax u dhigma salaadii uu guriga ku tukaday. Marka darajadu marka say waxaa culimmadu isweydiiyeen, xadiidku mar wuxuu leeyahay daraja, midkii ku xigana wuxuu ahaa dacfiga midaa ka horreeyey.
أفعال المكتوبة في
Hore wuxuu yidhi sabcan 25 ducfan, haddana wuxuu yidhi ha midka kalena wuxuu yidhi 25 ducfan mida ah, midna waa daraja. Ha, waa sidaa darajadu wax cabiran ma ahan oo tusaalahaan la dhihi karo waa intaas. Waa sida jaranjartoo kale, waa tusaalahaan waa wax shay un martabo iyo meel la gaarayo markii qofku uu camal sameeyaba. Marka shalay waxaan joognaan u malaynaa afqalu salaati cala almunaafiqiin, halkaas miya? Wa canhu, waxaan ka soo hadlaynay Abu Hurayra xadiis laga wariyey. Marka wuxuu yidhi wa canhu, marka inuu magaca kusoo celceliyo ma rabo. Haddii mar magaca la sheego qofka magaciisa mar dambe ma lagu soo celcelinayo, waxaa la sheegaa keliya magacuyaal qofkii tilmaamaya. Wa canhu, isla Abu Hurayrihii waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi qaala rasul sal alay wasalam athqalu salaati, salaada midda ugu culus cala almunaafiqiina, dadka munaafiqiinta ah, macnaa salaada ay ugu dhibsa og yihiin oo ugu dhibka badan oo ugu culayska badan, waxaa laga wadaa inay jamaaco ku tukadaan fii jamaaca. Ujeedadu waa saas ee ma ahan salaadoo dhan maahan ama keli gurigooda ku tukadeen ama ku tukadan, saas maaha. Waxaa laga wadaa salaad ay jamaacada yimaadeen oo ay masjidka soo xaadiraan midda ugu culus oo ayaga dhibayda waa salaatulcishaa, salaada cishaa iyo wa salaatulfajr. Salaatulcishaa waa waqtiga dadku guryahooda ay tagaan oo maantao dhan qofku markuu soo daalay uu inta nasto oo isqafiifiyo uu rabo inuu gurigiisa ku nasto, gurigiisa joogo. Salaatul fajriguna waa waqtiga ay qofku uu hurdadii ay kakicideedu aysan fududayn. Marka qof un iimaan wado oo ajar badan inuu shaqaysta rabo maahane, qofkii awalba aan arrimahan ku firfircoonayn labadaas salaadood aaday u dhibayeen. Marka wuxuu yidhi nabigu salaada inay jamaaco ku tukadaan munaafiqiinta ugu daran oo aada u dhibaya waa salaada cishaha iyo salaatulfajriga. Walow yaclamuuna maa fiihimaa, waxa ku jira labadaas salaadood oo ajar iyo wanaag iyo thawaaba hadday ogaa lahaayeenna la atowhumaa, labadaas salaadood oo imaan lahaayeen, walow xabwan, gurguuradba ha noqoto. Gurguurashada waa taqaan sida ilmaha yaryar. Marka xabwiga laba macno waa loo isticmaalaa. Qofku inuu gacmaha iyo jilbaha ku socdo waa loo isticmaalaa xabwiga. Qofku waxaa kaloo loo isticmaalaa xabwiga inuu qofku uu salka ku socdo, oo sida af Soomaaliga la yidhaah ribashada, isagoo ribanaya, macnaha isagoo salka ku socda. Sidaas labada macnoba ereygan wuu leeyahay. Macnaa iyagoo xataa dhibba ha ku noqoto oo heer sidaas in lagu yimaado masjidkaba ha kaliftee, way imaan lahaayeen hadday ogaa lahaayeen wanaagga iyo fadliga iyo ajarka laga helayo. Walaqad hamamtu, waxaan ku hamiyey, macna on damcay, an aamura bisalaati, salaadii in tusaale ahaan inaan amro in la tukado, an aamura biiqaamati salaati oo fatuqaama, markaas la aqimo, uma aamura rajulan, kadibna aan nin amro oo an yusalliya binnaasi, fa yusalliya binnaas, inuu bimacnaa dadka ka bixiyana kadib aan qof amro. Uma andaliqa macii birijaalin, kadibna aan rag wato oo macahum xusamun, xirmooyin wata, xirmooyin oo min xatabin, qorya. Xusamka jamcu xusma waaye xusamtu. Ujeedadu waxay tahay markii inta xoogaa qoryaal la isku keeno aad xarig ku xirto, intaas isku xiran oo kooxdaas qoryaha xarigga tusaale la iskula xiray ayaa waxaa la yidhaha xirmo oo isku xiran oo qoryo ah. Kadibna aan la tago yiri rag wata xusaman min xatab, xirmooyin oo qoryo ah, ilaa qowmina aan aado laa yashhaduuna asalaata, salaada aan kasoo qayb gelin, qolooyin aan salaada soo xaadirin oon salaada kasoo qayb gelin aan u tago, oo fa uxariqa calayhim, aan ku holciyo oo ku gubo buyuutahum, guryahooda, binnaari, naar. Macnaa waxaan ku hamiyuu yiri nabigu oon damcay qolooyin markii cishahaas iyo tusaalahaan salaadahaas la joogo aan masjidka imaan inaan ciqaabo Oo sideen u ciqaabaa? Waxaan ku hamiyuu yidhi in aan iraahdo nabiga imaam ahay masjidka, inaan iraahu yidhi qof asxaabta kamida dadka salaada ka bixi oo salaada hala tukado. Qoladii intay isleeyihiin salaadii hadda la tukanaana, aan inta rag wato ciidan ah oo qoryo badan wata oo wax lagu holciyo, iyagoo dadkii guryahooda jooga inta u tago oo qoryihii tusaalahan meesha la dhigo taraq lagula daaro in guryahooda lagu gubo, xataa saas waa ku hamiyo yidhi. Laakiin ma sameyn nabigu, sababtoo ah sababo badan awgeed oo aan dadka in la gubo iyo tacdiib binnaar iyo lama ogola. Laakiin heer nabiga waxay ka gaartay inuu sidaas sameeyo xataa u damcay. Culimmada qaar waxay ka hadlaan wixii nabigu ku hamiyo uu damco inuu sameeyo uusana samayn sharci miya, tusaale ahaan wax lagu dhaqmayo miya. Tusaale ahaan hadda wuxuu yidhi nabigu waxaan ku hamiyo damcay inaan sidaas sameeyo, mana uusan samayn, ma la samayn karaa marka? Amase wixii uu ku hamiyey xukunkooda muxuu noqona? Marka culimmada qayba waxay u daliishadaan salaada jamaacadu inay waajib tahay oo qofkii salaada jamaacada imaan waaya uu ciqaab mutaysanayo gaarsiisan ilaa heer tusaale ahaan maadaama arrinteedu khatar tahay uu xataa nabigu damcaba inuu iyagoo guryahooda ku jira uu ku gubo. Laakiin guryaha ayaa ku jira sida caadiga ah. Qofkii salaada imaan waaya keliya miyaa ku jira? Mase ilmihii iyo islaami dadkii o dhanaa ku jira? Xataa hadduu kii salaada imaan waayo ku jiro in la gubo. Marka nabigu waa ku hamiyey keliya, laakiin ma samayn. Marka culimo qayba waxay u daliishadaan xadiidkan in salaada jamaacadu ay waajib tahay. Salaada jamaacadu waa salaad aan sahlanayn, inkasta oo culimmada intooda badan ay leeyihiin waa sunno, qolana waxay leeyihiin waa fardulkifaayo. Fardulkifaaya waxaa la yidhaha haddii qola tukato inta kale waajibkii wuu ka dhacay, waa farad la isaga filnaa karo. Oo tusaale ahaan kaba soo qod qofaa dhintay, haddii qolo ay duugto inta kale waajibkii wuu ka dhacaa oo waxba daalac loo raacama loo ciqaabama. Qolo yarna waxay leeyihiin sida madhabka xanaabiladoo kale, sida saxiixa, ayagu waxay leeyihiin waa fardul cayn, nin kasta waxaa waajib ku ah inuu salaada jamaacada soo tukado haddii aysan jirin cudurdaar uu uga maqnaan karo. Laakiin saan sheegnay intooda badan culamada waxay leeyihiin adigu waa un sunno aan fududayn. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canhuma, Cabdullahi bni Cumar waxaan dhowr goor waa soo sheegnay ninka uu yahay, waa Cumar bin Khataaba dhalay, wuxuuna ku jiray toddobadii nin oon soo sheegnay, toddobadii qofood oo ugu warinta badnaayeen xadiidka. Toddobadaas qofood nin la yiraa Xaafid Asuyuuti kitaab uu leeyahay oo la yiraa Alfiyada, Alfiyad mustalax alxadiid uga hadlayo, alfiya oo isagu leeyahay, iyo wuxuu ku yiri isagoo toddobadii qofood inuu soo aruuriyo raba: waalmukthiruuna fi riwaayati alathar Abu Hurayrata yalihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudri wa Jaabirun wa zawjatu nnabi. Toddobadaas qofood waa toddobadii aan soo sheegnay oo ahaayeen toddobada ugu xadiis warinta badan. Marka hal labadaas beyt oo gabayga ayuu isugu keenay. Cabdullahi bin Cumar waxaa laga soo wariyey, wuxuu ka soo wariyey nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh qaal inuu yidhi: ida sta'danat axadukum, midkiin hadday idan weydiisato oo ruqsad weydiisato, imra'atuhu, haweentiisa, ila almasjidi, inay masjidka aadana ay idan iyo ruqsad u weydiisato, falaa yamnacaha, yuusan u diidin. Cabdullaahi bin Cumar waa ninka aan soo sheegnay oo itibaaca iyo nabiga inuu raaco aadka ku ahaa. Ninkii noocaas ahaa ayaa markuu xadiidkan sheegay ayaa faqaala Bilaal bnu Cabdillaah, wiil isagu u dhalay oo nin weyn oo meesha joogay ayaa wuxuu yidhi: wallaahi lanamnacahunna, wallaahi waa u diidaynaa yiri. Macnaha wuxuu yidhi annagu islaamaheenna annaga xukunna waan u diidaynaa yiri haddaan rabno. Ama tusaalaan khatarta jirtay iyo tusaale ninkaan islaantiisa sababta ugu diiday inay masjidka aado waxay rabtay noqon kartaa inuu ka cabsanayo in dhibaata iyo waxaas, laakiin waan u diidaynaa yiri. Ninkaana muxuu yidhi? Nabigaa yidhi yaan loo diidin hadday tiraa masjidkan aada oo salaadiisu inay soo tukata rabto.
Cabdullahi bn Cumar muxuu sameeyey? Qaala wuxuu yidhi fa aqbala. Ya
Qaala faqaala lagu
labada qaalo ujeedadu miya?
Qaala
Qaala waxaa dhahaa wiilka nin kale oo la yidhaha Salim ibnu Cabdillaah, waa wiil kaloo la dhashay wiilka oo asna meesha joogay oo xadiidka isaga laga soo wariyey. Tusaale hadda Cabdullahi bin Cumar bisaa nala tusay, laakiin Cabdullahi bin Cumar ninka warka siday wuxuu u dhaceen soo tabinaya waxaa la yidhaha Salim ibn Cabdillaah, waa wiilkiisa. Midka diidahoo kalena waa isla wiilkiisa, waxaa la yidhaha Bilaal ibn Cabdillaah. Marka Salima wuxuu yidhi faqaala Bilaal bnu Cabdillaahi, waa walaalkiis ayaa wuxuu yidhi wallahi lanamnacahunna. Qaala wuxuu yidhi Salim fa aqbala calayhi Cabdullahi bnu Cumar waa kusoo jeestay, isagiiuu soo aaday Cabdullaahi. Cabdullaahiguu sheegaa markayuu yahay waa biis. Fasabahu sabban sayi'an, caay falxun u caayay. Maa samictuhu mar ana maqlin uu yidhi sabahu mithlahu qad, hadda ka hor asoo qof saas asoo u caayay caydaas u caayay weligay ma arkin uu yidhi wiilkaan. Wa qaala wuxuu yidhi ciladii uu sheegaa oo caydan ka keentay, ukhbiruka can rasuulillahi sal alla alay wasalam, waxaan kaaga sheekeynaa rasuulka Ilaahay, nabigaa yidhi haddii ay idin weydiisato gabadhu inay masjidka kusoo tukato ha u diidnina, nabigaa yidhi yaan kuleeyahay. Wa taquulu waxaad leedahay wallaahi lanamnacahunna, adiguna waxaad leedahay waa u diidaynaa. Qof hayow warkii nabigo yaal qof wayow miyaa saas dhihi kara? Aad uga xanaaqay marka inuu warkii nabiga uu mucaarad ninkan mucaaradnimo la soo istaago. Wa fii lafdin laa tamnacuu imaa Allah, addoommada Ilaahay ha u diidinina masaajid Allah, masaajidda Ilaahay. Tusaalahan imaa Allah waxaa xataa ku jirta eray xogay beerlaxawsi oo qofka loo ishaarayo addoommo Ilaahay inay yihiin, masaajidka Ilaahayna aan loo diidin oo ay ismudan yihiin addoon Ilaahay iyo masjid Ilaahay. Xadiidkan qaybta oo faqaala Bilaal bnu Cabdillaahi waxaa ka soo bilowda Imaam Albukhaari ma warin. Tusaale ahaan awalan soo sheegnay dhowr meelood oo waxaa jira sheekhu ballantii ahayd inuu axaadiista Bukhaari iyo Muslim wada wariyaan aysan meelo yar oo aysan sidii la rabay u dhicin. Tan oo kalea kamid a xadiidkan waxaa wariyey oo keliya ah qaybtan Muslim keliya. Inta horey isla wariyeen Bukhaari iyo Muslim, intii ku ekeed falaa yamnacha ida ista'danat axadakum imra'atuhu ila almasjidi falaa yamnacha, intaas bisay Bukhaari Muslim wada wariyeen. Laakiin wixii intaan ka dambeeyay qaybtan faqaala Bilaalun waxaa wariyey oo keliya ah Imaam Muslim. Qaybta yar wa fii lafdin meesha ay ku jirto intaas haddana Bukhaari Muslim way wada wariyeen. Wa fii lafdin laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah, intaasna way wada leeyihin. Laakiin qayb inta dhexe oo ay ku jirto qisadii dhex martay Cabdullahi ibni Cumar iyo wiilkiisa, intaas Bukhaari ma uusan warin ee waxaa wariyey kali ah Muslim. Wacan Cabdillahi bni Cumar qaal sallaytu maca rasuuli lah sal alay wasalam, waxaan la tukaday rasuulka ragcatayni laba ragco qabla duhri, wa ragcatayni bacda duhri iyo laba ragco duhurka ka dambeeyaan, wa ragcatayni bacda aljumca iyo jumcada kadib laba ragco ah, iyo ragcatayni bacda almaqrib iyo laba ragco oo maqribka kadib, iyo ragcatayni bacda alcishaa iyo laba ragco oo cishaa ka dambeeyaan. Wa fii lafdin waxaa ku jiray waa riwaayo kale, fa ama almaqribu waalcishaau waaljumcatu, intaas wuxuu ku tukan jira uu yidhi fa fii beytihi, gurigiisa. Macnaa guriga nabigu wuxuu ku dheganay masjidka, marka intuu marka hore soo tukado sunnada ayuu soo geli jiray. Marka culimmadu waxay leeyihiin sallaytu maca nabiy maca rasul sal alay slam ragcatayni qabla duhr, ujeedadeedu maahan inuu nabiga ku xirtay, ee waxaa laga wadaa nabigu inuu sidaas u tukan jiray asna u tukaday, qasab maahan inay isku xirnaayeen. Ee hadda wuxuu rabaa inuu ka sheekeeyo in nabigu tukan jiray sunnooyinka noocaasa oo tiradooda intaas tahay. Ee ujeedadu maahan in laysku xiro jiray, sababtoo kuwaa nabigu wuxuu kusoo tukan jiray gurigiisaba. Wa fii lafdin waxaa ku jirtay ana bna Cumara Qaala xadathatnii Xafsatu, Xafsa waxay ii sheegtay, Xafsa waa walaashiis oo nabigu qabay, ana nabiya sal alla alayh wasalama kaana yusallii sajdatayni, laba ragco oo sunna ah inuu tukan jiray. Sajda maxaa loo isticmaalaa? Waa hal sujuud, laakiin hadda sujuud lagama wado ee waxaa laga wadaa salaadii oo dhan ayaa ujeeda ahaantu tahay. Laba ragco ayuu tukan jiray oo khafiifatayni, khafiif ah, bacdamaa yatlucu alfajru, fajarku markuu uu dhasho kadib ama markuu dhasho. Wa kaanat saacatan, saacaddaasna waxay ahayd uu nabigu tukan jiray labadaas ragco khafiifka, saacaday ahayd uu yidhi laa adkhulu cala nabiyi sal alay wasalam, nabiga aana u geli jirin fiiha waqtiga saacaddaas dhexdeeda. Macnaa waqti salaada subax kadib nabigu uu xaasaskiisii la joogo ama walaashiis xataa markuu nabigu uu gurigeeda joogo, waqti waxay ahayd uu yidhi anugu aanu tegi jirin. Oo tusaale ahaan mararka kale waa suurtagal asoo jooga inuu nabigu uu salaad sunno tukado ogi uu arko, oo kuwa kale kuwan Xafsa ii sheegto yidhi, macnaa isagu saacad waqti uusan nabiga u tegi jirin maadaama nabigu tukan jirin waxaa u sheegtay walaashiis. Marka wa kaanat saacatan, meesha uu ka wada saacad kama wado saacadda hadda aan naga naqaan oo 60-ka minit ah maahan, wuxuu ka wadaa waqti wuxuu ahay aanan anigu nabiga u geli jiray, ee saacadda hadda lagama wado saacaddan 60-ka daqiiqa ah. وعن caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalat lam yakun nabi sal alla aleyh wasalam, nabigu ma uusan ahayn calaa shayin ashadda tacaahudan, miyaa idin dhigan mise bis tacaahudan bis? Ashadda tacaahudan minhu calaa rakcatay alfajr, soo saas idiima dhigin. Lam yakun nabi sal alay wasalama calaa shayin min ashadda tacaahudan miya calaa shayin min annawaafil, saasaa idin dhigan. Wax uun kamida sunnooyinka ashadda tacaahudan, xafidid iyo ilaalin wax uu uga badan yahay ma jirin, minhu shaygaas, minhu xaggiisa, calaa rakcatay alfajri, fajarka labadiisa ragco. Bimacnaa marka loo fiiriyo sunnooyinkii nebigu tukan jiray, wax uu ka xafidi ogay, uu ka ilaali ogay, uu uga taxadari ogay labada ragco salaada subax ma jirin. Marka lafdigii Bukhaariga wuxuu ahaa lam yakun nabi sal alay wasalam, meeshaas tacaahudan minhuda ay ku taal ashadda minhu tacaahudan, lafdigii Bukhaarigu saasoo kale ah, sidaasoo ahaa ashadda minhu waa nabiga tacaahudan, waa xafidid iyo ilaalin shay uu uga badan yahay ma aysan jirin calaa rakcatay alfajri, labada ragco oo fajarka. Xadiiska ku xiga ayaa marka waxaa laga fahmaa sababta kaliftay inuu nabigu aad iyo aad iyo aad u ilaaliyo labadaas ragco inaysan fakan. Wa fii lafdin limuslimin waxaa ku jiray rakcata alfajri, fajarka labadiisa ragco, khayrun min addunya, waxay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo wamaa fiiha waxaa ku jira. Marka laba ragco oo la sahlan karo ma aha. Baabul adaan. Marka koowaad baabul adaan, mararka qaarkood waxaa dhacda in af carabiga loo akhriyo sida Soomaaliga ayagoon islahayn, mararka sida loogu dhawaaqana isma lahan. Al adaan waa luqadda, waa in dadka wax la ogeysiiyo oo loo sheego, laakiin hadda adaanka waxaa laga wadaa sharci ahaan erayo go-an in waqtiyo go-an dadka loogu yeero oo salaada si ay u yimaadiin, waa adinka aad taqaanin caadiga. Af carabiga marka see loo akhriyaa ereygaas magaciisa al adaan, laakiin af Soomaaliga dadka qaar waxay u akhriyaan aadaan. Aadaan haddaad tiraa maxay noqone? Jamcu udun, dhegay noqe. Adiguna maxaad rabta inaad sheegto? Adinkeed rabta inaad sheegto. Marka waa khatar. Marka al adaan in la yiraahdo. Can Anas bni Malik radia allahu canhu qaal umira Bilaalun, Bilaal waxaa amar lagu siiyey an yashfaca aladaana, adinka inuu ka dhigo kis dhaban, Dhabanka muxuu yahay? Waxa mar walba tirada qaybsanta oo laba qaybood u qaybsami karta iyadoon la jabin ayaa waxaa la yidhaha shafciga. Maxaad kalood u taqaaniin af Soomaaliga? Dadka horena waxay u yiqiinaan tiro isdhaaf, tiro isla eg oo kale. Midda kalena wayutira aliqaama, iqaamadana aqwa aqimka inuu ka dhigo kisi. Kisigu marka waa tiro isdheer ama tiro wax lamid ay u yaqiinaan, laakiin ereyga hadda caanka ah oo waa ereyga kisiga. Kisigu waa tirsiga mar walba hal xaba uu dheeraadka yahay. Tusaalaan shan oo kale, shanka laba iyo laba u qaybido maxaa soo hara? Hal, toddoba, sagaal, saddex, sidaasoo kale. Waxa ahay waxaa la yidhaah witr. Shafcigana waxaa la yidhaah tirada mar walba siman. Waa qaabka wadooyinkan, tusaale ahaan dalkan oo kale, qaabka wadooyinka u samaysan yihiin, nambarada hal dhinacna waa kisi, hal dhinacna waa dhaban, saas ujeedada. Marka amar waxaa lagu siiyey Bilaal adinka markuu adimayo inuu shafci ka dhigo, macnaa tirada oo si saxa u qaybsami karta oo dhabanka inuu ka dhigo. Waxaa ka bedelan sidaas laa ilaaha illa allahda ugu dambeeya. Tusaale ahaan allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, intaas maxay tahay? Laba labo. Sidaasay ugu socoto, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu an laa ilaha illa allah, sidai sidaas waa labo mujadidu. Siday saas ugu socoto maxay ku dhammaaneen? Laa ilaaha illa allah. Taas marka laba xaba miya? Maya, taas bisaan ku jirin, inta kale laakiin waa shafci. Wayutira aliqaama, aqimiddana waa in uu witr ka dhigo. Iyadana qayb waxaa jirta aan witr ahayna ku dhex jirta oo ah iyo allahu akbar, kuwa taasna maahan witr. Adinka xukunkiisu muxuu yahay? Culummada intooda badan madaahibta afarta ah marka laga reebo madhabka Xambaliga waxay leeyihiin waa sunno. Axmed bin Xambal iyo culamo kalena waxay leeyihiin waa fardulkifaaya. Fardulkifaaya waxay tahay haddii dadka qaar ay adimaan in inta kale aan dambi loo raacanayn. Can Abi Juxayfata Wahbi bni Cabdillaahi Assuwaa'i radia allahu canh qaal: ataytu nabiy sal alla alayh wasalam, nabigaan u imid uu yidhi, isagoo ku jira fii qubbatin, qubad oo lahu uu leeyahay oo xamraa'a gaduudan oo laga sameeyey min adamin, harag. Tusaale ahaan sida teendhadoo kale meel u dhisan, sidaas sida teendhadoo kale u dhisan oo ka samaysan harag, isagoo ku dhex jira ayaan u imid uu yidhi. Fakharaja Bilaalun, Bilaal ayaa soo baxay biwadu'in. Ujeedadu waxay tahay xadiidka waa lasoo kala hormariyey. Ujeedada marka aan idin sheega marka hore, hadhowtaan marka macnaynayno. Ninkan wuxuu yidhi nabigan u imid oo ku jira meeshaas qubadaas dhisan. Nabigii wuu weysaystay. Markuu nabigu weysaystay, biyihii ka soo haray ayaa Bilaal soo qaaday. Asxaabtu marka biyihii nabigu ku weysaystay si ay u barakaystaan, biyihiiyaa lagu kala booday. Dadkii marka waxay noqdeen qof biyihii xoogay helay oo xoogaa yar ay soo gaareen iyo midaan isagu biyo ka gaarin, laakiin qofkii biyaha xoogaaga soo helay ayuu xoogay ka qaatay. Qofkii xoogay loogu dhibdhibcina, qofkii ku rushayna, tusaalan xoogaa yar ama aad ka tirane. Dadkii saasay noqdeen. Macnaa heerka nabiga biyaha uu ku weysaysto sida loo barakaysanayay ayuu rabaa inuu ka sheekeeyo. Marka waxaa la kala hormariyey sidii falku u dhacay ayaa qaabka xadiiska wixii kala horeeyay. Oo tusaale waxaad arkay weesaysigii meel dambaa lagu sheegaa, weesaysiga kadib wixii dhacana horaa lagu sheegaa, marka way isdhaafsan yihiin. Fakharaj wuxuu yidhi fii qubatin lahu xamraaa min adam. Qaala wuxuu yidhi fakharaja Bilaalun, Bilaal ayaa soo baxuu yidhi isagoo wata biwadu'in. Wadu'a waa soo sheegnay, waa biyaha lagu weyse qaato. Dadkii marka waxay u qaybsameen uu yidhi fa min naadixin Naadixa midka kale inaad fahamtiin marka hore fiican. Fa min naa'ilin, fa min naadixin wa naa'ilin. Naa'ilka waxa waaye qof isagu ka gaaray biyihii inuu qayb helo, wa naadixinna waa mid lagu rusheeyey oo isagu qofkii kale oo xoogaaga biyaha soo helay xoogaa yar ka qaatay. Marka naa'ilku waa qofkii ka gaaray biyihii xoogaa inuu helo, naadixuna waa midkii qofkii kale xoogaa yar ka qaatay oo qofkaas ama ugu dhibdhibciyey ama xoogay siiyey oo qofkii kale qoyaankiisii wax un ka helay. Annaa'il man yanaalu minhu shay-an, midka kaloo naadixana waa midka alladii yarushu calayhi gayruhu shay-an mima naalahu, waa qofka wax soo helay midka uu xoogay ka siinayo naadixuna. Dadkii saas u qaybsameynayo, qofna calaf wuxuu u yeeshay inuu xoogaa biyo helo, qofna wuxuu calaf u helay inuu saaxiibkiis wax yar un ka helo. Qaala wuxuu yidhi fakharaja nabiyu sal alla alayhi wasalam, nabigaa soo baxay, calayhi xullatun, isagoo labisan, calayhi dushiisa iyadoo ah. Haddii saas loo fasiro ujeedadu saas maaha, macnaa isagoo xirana laga wadaa. Xullatun isku joog oo xamraa cad. Xulla waxaa la yidhaah laba maro oo mid hoose iyo mid kore markay isleeyihiin isku kalarna yihiin ayaa waxaa la yidhaah xulla. Sida maaragtay suudkoo kale, marka surwaalka iyo jaakadii iyo wax dhan isleeyihiin, xulla waa sidaas. Baalkii isku jooggaas oo isleh oo gaduudan isagoo watuu nabigu soo baxay. Hadda waxaad moodaa hule marka muuqaalkii iyo wixii u arka raba hadda inuu cabiro, kaanii waxaad moodaa huleeya aniga anduru inaan fiirinayo ilaa bayaadi saaqayhi, nabiga isoo marada kor u qaatay oo soo baxay. Marka wuxuu yidhi waxaad moodaa hadda inaan fiirinayo ujeedo nabiga, maxaa la yidhaha, shanshooyinkiisa. Saaq waa shanshada jilibka iyo meesha lugta hoosta inta udhexayd cadaantooda in hadda aan u jeedaad moodaa holey. Asaaq waa jilibka wixii ka hooseeya lugta qaybtaas taagan ayaa waxaa la yidhaha saaq. Marka wuxuu yidhi kaanii anduru, waxaad moodaahu yidhi inaan u jeedo oo aan fiirinayo haddeer ilaa bayaadi saaqihi, macnaa si u xasuusto xaaladdu siday markaas. Qaal wuxuu yidhi fatawada'a, wuu weyse qaatay. Fatawada'aas waa goorma? Waxay ka horreyday fatawada'adu biyahan intaan la kala qaadan, oo biyaha markii nabigu ku weysaysta kadib waayo marka dadku ay kala dafeen, marka way kala horeeyaan kaliya qaabka loo dhigay. Waadana Bilaalun, waxaa addimuu yidhi Bilaal, fajacaltu waxaan bilaabuu yidhi oo aan gudagalay atatabacu faahu, afkiisa inaan raacraacayo, haahunaa wa haahunaa. Tusaale adima mogta xaya cala asalaah markuu leeyahay, haddana xaggaas ujeedo xaya cala alfalax, hadba dhinac ula jeest aan anna ula jeesaayo yidhi, afkiisa qaabtu hadba ou meeshuu aado ayaan raacraacayo yidhi. Yaquulu yamiinan wa shimaalan, dhinaca midig iyo dhinaca bidix isagoo u leh xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax, isagoo midba. Laakiin culamadu waxay isku qabteen sidee loo dhaha xaya cala salaah iyo xaya cala alfalax. Tusaale ahaan laba goor miya inta midigta loo jeesto ayaa xaya cala salaah, xaya cala salaax, xaya cala salaah iyo xaya cala salaah miya midigta loo leeyahay laba xabo, bidixduna xaya cala alfalaax iyo xaya cala alfalaax miyay leedahay? Oo tusaalahan ma u qaybsan yihiin mase hal mar xaya cala salaah hal xabo midiga, xaya cala salaah hal xabo bidixa, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax? Waa qaabkaas, waa noocee? Xadiid si toosa u sheegaya sida loo kala leeyahay ma jiro, xadiid saxiixa oo sheegaya sida loo kala leeyahay ma jiro. Laakiin culimmadu xoogaa waxay qayb badan ay yidhaahdeen muuqaalka xadiidku su u socda markaad fiirido wuxuu u dhow yahay in xaya cala salaahna inay dhinac tahay, xaya cala alfalaaxna ay dhinac kale tahay. Laakiin xadiid sugan oo sheegaya 100% ma jiro. Wuxuu yidhi uma rukizat lahu canaza, waxaa saas dhulka loogu muday canaza, ushii yareed oo takiga lahayd, macnaa birta yar oo dhulka galayda lahayd Oo aan maalintii dhow aan hore usoo marnay, ushiya dhulka saas loogu muday. Fataqadama, wuu hormaray, bimacnaa horay ayuu aaday. Wasallaa, waana tukaday, alduhra, duhurkii, ragcatayni, laba ragco. Uma salla alcasra, haddana casrkii tukaday, ragcatayni. Waa musaafir u ahaa. Uma sala alcasra rakcatayni, uma lam yazal yusallii rakcatayni xataa rajaca ila almadiina. Nabigu uma lam yazal, nabigu kama zulmi, macnaa kama usan dhammaan oo sidaasuu ahaa, yusallii rakcatayni, inuu laba ragca tukanayo, xataa rajaca ila almadiinati, ilaa uu Madiina uga soo noqday. Nabigu musaafir u ahaa, Maka iyo xaggeedu jiray. Marka wuxuu yidhi intaas uu xataa kasoo noqonayay, mar walba markii salaad la gaaro, labalabadaas intuu safarka kusoo jiray oo dhan uu usoo tukanayo ilaa uu Madiina uga soo noqday. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabi sal alay wasalam anahu qaal: ina Bilaalan yu'adinu bilaylin fakuluu washrabuu xataa tasmacuu adaana bni Ummi Maktuum. Cabdillahi bni Cumar waxaa laga soo wariyay inuu yidhi, inuu nabigu yidhi: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu bilaylin, wuxuu adimaa habeen iyadoo ah, ee fakuluu, iska bahalkii cuna, washrabuu, iska caba, xataa tasmacuu, ilaa aad ka maqashiin, adaana ibni Ummi Maktuum, Ibni Ummi Maktuum ninka la yidhaah adinkiisa ilaa aad ka maqashiin. Waxaa la rabaa inaad wixiina iska cuntiin. Waa bil Ramadaan tusaale ahaan, ama inuu dadkii Soomaali rabaan. Bilaal wuxuu adimaa salaada subax. Waxay leedahay laba adin: mid salaadu ka horeeya, waqtiga dhanba uu ka horeeya oo salaada subax soo galayda, midna waa markii salaadu soo gasho kadib. Bilaal marka wuxuu way qaybsan jireen, marka waa la miilaysan jiray. Bilaal wuxuu adimi jiray midka habeenkii, Ibnu Ummi Maktuumna wuxuu adimi jiray markii waagu baryo, laakiin indhool ahaa, waa loo sheegaa, waxaa leeyahay waa la gaaray waqtigii adin, markaasuu adimi jiray. Marka nabigu wuxuu yidhi adinka Bilaal ha ku qaldaminina, waxba maahan, qofkii cuntadiisa iska cuno, iska soxorto, sababto weli waa habeen. Laakiin marka la gaaro Ibnu Ummi Maktuum adinkiisa, macnaheedu waxay tahay salaadii subax ayaa dhalatay, markaas waxba lama cuni karo. Marka jumhuurta culamada islaamka intooda ugu faraha badan ayaa sidaas rumaysan in bilaylin, habeen madow, intaan salaada subaxba la gaarin, in adinka subaxa hore uu dhacayo. Can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal: qaala rasul sal alay wasalam: idaa samictum almu'adina, markaad maqashiin mu'adinka, qofkii adimayay, faquluu, waxaad tidhaahdeen, mithla maa yaquulu, waxa uu leeyahay oo kale dhaha. Meeshaas mithla maa yaquulu, Bukhaari iyo Muslim waxaa ka dambeeyey mithla maa yaquulu almu'adinu, oo Bukhaariga iyo Muslimka haddaa akhrido waxaa ku taal: idaa samictum almu'adina faquluu mithla maa yaquulu almu'adinu. Laakiin kitaabkan sheikha qoray almu'adinudii gooyey. Waxay leeyihiin wuxuu ku raacay nin axaadiista Bukhaari iyo Muslim sidaan oo kale isku keenay oo la yidhi Xamaydi, qaab uu sameeyuu raacay leeyihiin, laakiin sida saxda waxay ahayd inaan la goyn oo almu'adinadu inay meesha ku jirtay. Nabig number 1, idaa samictum, haddaad maqashiin, almu'adina, mu'adinkii. Sal haddaad samictumaa lagu yiri, haddaad u jeedo mu'adinkii oo adimaya, laakiin aduu aada si fiican wax maqlayn oo uu fog yaho kale, microfonna jirin, hadda wax adigu aad sheegto lama arko, sababto adiga waxaa lagu yiri idaa samictum, haddaad aragtiin ma almu'adina faquluu, waxaad tidhaahdeen, mithla maa yaquul, intuu leeyahay oo kale dhaha. Ashhadu an allahu akbar, allahu akbar ku yira, adna allahu akbar, allahu akbar.
Laakiin hal meela la bedela oo ah xaya cala asalaah iyo xaya cala alfalaax. Marka uu isagu yidhaahdo adigu ka daba dhihi mid, isagaa dadka u sheegay oo leh war u kaalaya salaada, isagaa imaamku dadka u sheegay, adigu dadka u sheegi mid, adigu halkaanaad fadhida maxaad leedahay? Laa xawla walaa quwata ila billah. Macnaa waxaad adiguna sheegay awood dadku kaalaya salaada u yimaada markuu yidhaah, tusaale awood dadku ay ku yimaadiin iyo qaab ay arrintaas ku sameeyaan ma jirin, ma jirto haddii aan Ilaahay dadkii uusan siin awooddii iyo farsamadii ay salaada ugu imaan lahaayeen. Laa xawla walaa quwata illa billah yuu leeyahay ninka qof maqlaa, kii adimayana wuxuu leeyahay xaya cala salaa iyo xaya cala alfalax. Qofka marka maxaa la yidhi? Faquluu mithla maa yaquulu lmuadin, inta uu dhahayo kale dhaha lagu yidhi, adiga ha ku darin waxna, waxna ha ka badin. Laakiin dadku mar badan inta oo xadiisku sheegay kuma filna marar badan, oo iyagu xoogaa inay ku darsadaan ay ku qalbi san yihiin, macnaa qalbigooda sidaasuu ku fiican yahay. Markuu yidhi allahu akbar allahu akbar, alxaq la alxaq, asaga alxaq miyuu yidhi? Dad badan waxaad maqlay marka allahu akbar allahu akbar markuu yidhi alxaqay leeyihin iyo wax lamida. Markuu dhammeeyo laa ilaaha ila allah markuu yidhaah, maxaa laga rabay inay yidhaahdeen laa ilaha illa allah? Adi intaasaa lagu diray, nacam laa ilaaha ila allah, nacam tahay qofna kuma dirin, adig waa jeebkaaga. Marka waxyaabaha sidaasoo kale oo lagu darsaday shaqo kuma lahan meesha. Baabu istiqbaal alqibla, wuxuu rabaa meeshan uga hadlo markii salaada la tukanayo in loo jeesto qiblada.
Cafwan sheekh, su'aal ku saabsan aadaanka. Waddankan hadda masaajidyo badan waxaa matalan hal aadaana ka dhaca. Hadda waqtigii oo dadka loo yeerayo habeenka lama yimaado, waxaa la yimaadaa waqtiga la joogo, waana la aadama, waana aqalkana ku xiran. Taas ma aadaanka hore o dhan waa iska daya,
Duruufta kalifa sababtoo ah adinka hore wuxuu ahaa baraarujin dadka in la sii baraarujiyo, laakiin hadda qofna ma baraarujin kartid adigu.
wax dhib ma laha.
Haddii wax weyn maaha, laakiin markii fursad loo helay way fiicanta.
Xataa haddii la sameeyo codka banaanka lama ogolo.
Ha, ma loo galo marka yaad u sheegay marka. Baabu faqulu mithla ma qaala mithla ma yaqulu lmuadin. Waxaa ka baxsan tusaale haddaa adu salaad ku jirto, haddaa salaad ku jirto oo salaaddii la adimo, adigu waxba ka dhihi maysid. Salaaddu waxay leedahay nidaam gaara oo iyada loo raaco, salaadaadaad ku jiray adiga haddaad salaad tukanaydo. Baabu istiqbaali alqibla, qaabilidda ama tusaale ujeesashada qiblada meeshii looga hadlayay wayuu yidhi halkan. Can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allah sal aleyh wasalama, rasuulku kaana wuxuu ahaa yusabixu inuu sunnaysto calaa dahri raaxilatihi, hashiisa. Raaxilada ayaa waxaa laysku haystaa luqad ahaan waxaa laga wado sida xogaa xogan waxay leeyihiin raaxiladu waa hasha neefka geela oo dhadiga ah oo la rarto, ama tusaale munaasibka u ah in la rarto. Qayb kale waxay leeyihiin raaxilada muhim maahan inay neef geela oo dhadig ah tahay, waa uu neef geela oo dhan, ama ha noqdo rati ama ha noqdo hal ama qaalin, wuxuu raba ha noqdo. Raaxiladiisa marka wuxuu yidhi marka uu ayuu korkeeda ayuu ku sunnaysan jiray xaytu kaana wajhu, meel alle meeshii markaas uu wejigiisu u jeedo. Tusaalahan neef geelahu wataa nabigu, wadada waa aragtay, wadadu hadda hal meel qiblo kuma toosna wado, mar halkaasaa loo soconaa, mar halkaasaa loo soconaa, mar halkaan meesha rabtaa noqoto, hadda meesha uu u jeedo ayuu salaadiisa sunnada u wada jiray. See loo tukanaa? Laakiin hadda kahor sooma ana sheegin markii qofku gaadiid saaran yahay sida loo tukanayo. Qofku gaadiidkiisuu wataa, rukuucda iyo sujuudda waa iimaa, waa kana Xaytu kaana wajhu yuumiu, wuxuu ku ishaaraa bira'sihi, madaxiisa. Tusaalaan madaxiisa sosaas maahan. Haddii aad sujuud la dhacdo adagoo baabuur wada, dhib badan ayaa dhici kara. Laakiin maxaa la rabaa? Rukuucdu waa intaasoo kale, sujuudduna wax yara ka hooseydaa kaliya. Rukuucda waa intaas, sujuudduna waa intaasoo kale. Xogay adiga dhowr centimeter ayaad ka hoos marine, sidaasaad marka kuwadaya maanta o dhan. Marka qofku magaalo kale markuu aado, waxaa laga yaabaa inuu tukaday 50 salaadood oo sunno ah isagoo baabuurkiisa wata. Markaad musaafirka tahay, magaaladan aad ka baxday, magaalo kalaa tagtay, mar alle markaad wadooyinkaaga inta fiirfiirsato aad la hesho, aad sunnadaada bilaabe, faatixadeeda akhree, hayr almaqduubi calayhim waladaaliin, suuraddeeda akhriday, waa rukuucday, samica allahu liman xamidahu, sujuuddii, sidaasaad ku wadaya maanta o dhan. Macnaa sidaas yaa sameeya marka? Dadka raba inaan waxba dhaafin oo ganacsatada khatarta ah oo aakhiradood maaragtay u ganacsanayeen, kuwaas waa kuwaan waxba dhaafin. Xaytu kaana wajhu yuumiu bira'sihi. Wa kaana ibnu Cumar, Cabdullahi bnu Cumarna wuxuu ahaa yafcaluhu mid sameeya. Cabdullahi bnu Cumarna sidaas oo kaleu samay jiray. Wa fii riwaayatin waxaa ku jirtay kaana yuutiru, salaada witirka wuxuu ku tukan jiray calaa baciirihi, neefka geela oo saaran yahay. Walimuslimin waxaa ku jiray hayra annahu nabigu laa yusallii calayha, raaxilada kuma uusan tukan jirin almaktuubata, salaada waajibka ah. Tusaale ahaan sidaas sunooyinka ku tukan jiray, laakiin salaada waajibka ah sidaas kuma uusan samayn jirin. Baarak Allah fiik. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن وقد أمر أن يستقبل القبلة فاستقبلوها وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة. Cabdullahi bn Cumar wuxuu yidhi: baynamaa mar annaas, mar ama waqti mar ay dadku, annaasu dadku, biquba, meesha la yidhaha Quba, ay joogeen oo ay ku jireen fii salaati subxi, salaad subxa iyagoo ku jira, ya id markaas jaa-ahum waxaa u yimid aatin mid u imanaya, macnaa qofa u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi, dadkii salaaddii ku jiraan mid soo tukadayaa yimid oo la socday in qibladiiba la bedelay. Faqaala wuxuu yidhi: ina nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga qad unzila calayhi leylata, habeenkaana waxaa lagu soo dejiyey ama xalay qur'aanun qur'aan. Alleyla macnaa habeenkii hadda lasoo dhaafay salaad subax lagu jiraa, isla habeenkaana waxaa lagu soo dejiyey yidhi qur'aan. Waqad umira, waxaana amar lagu siiyey an yastaqbila alqiblata, inuu kacbada u jeesto marka salaada la tukanayo, ee fastaqbiluuha, u jeesta oo kacbada xaggeeda u tukada. Awal intee loo tukan jiray? Baytulmaqdis. Wa kaanat wujuuhuhum, wejiyadooduna waxay u jeeday ila Shaam, dhinaca Shaam. Shaam waa taqaaniin, waa Falastiin iyo dhinacan maaratay Suuriya iyo eryi dhinacaasa waxaa la isku yiraa Shaam. Fastadaaruu, waa soo wareegsadeen. Intay usoo wareegsadeen? Ila alkacba, dhinaca kacbada. Marka waxba dhibime, intii hore ay xagga u tukanayeen waxba dhibime, maadaama aysan iyagu ogeyn in la bedelay qibladii. Haddii hadda qof dadaalo, tusaale ahaan qofa musaafira halkaan in lagu tukado maqlay, intuu soo istaagay uu ijtihaaday, halkaasuu u tukaday, duhurkii markuu laba ragca marsiinaya soo gashay, waad aragtay ninkan inuusan dhinaci saxda u tukanayn, dhinaca midigtaa ayay qibladu kaa jirtaa haddaad tiraa ee uu inta jeesto meeshiis usii wato, khalaas. Laakiin dadka qaar inta qofkii qabtaan aa laga yaaba inay ujeediyaan xogay, maaha nidaam fiican. Sababta waxaa dhici karta qofku inuu xanaaqo, inaad salaadiisa ku wuxuu rabo qofku isdhihi karaa. Marka qofaad ku kalsoon tahay oo inuusan waxba waxaan u qaadi, haddiise wuxuu ahayn gacanta inaad ka taaban sida ninkan uu sameeyo kale, inuu qofka aad haddii qalad jiro aad sheegtaa roon markuu salaada ku jiro.
Can Anas bni Sirin radia allahu canh. Anas Ibnu Siiriin waxaa laga soo wariyey. Anas Ibnu Siiriin wuxuu ahaa nin uu markii hore lahaa oo xoreeyey Anas ibnu Malik, saxaabigii weynaa oo aad taqaaniin. Nin uu xoreeyey oo isagoo lahaa jiray ayaa waxaa la yidhaha Anas Ibnu Siiriin. Wuxuu la dhashay nin kaloo taabiciya oo ragga ku jira culimada taabiciinta ragga ugu khatarsan, Maxamed Ibnu Siiriin la yidhaah. Ninkaas waxaa laga soo wariyey qaala wuxuu yidhi: istaqbalnaa Anasan, waxaan soo dhoweynay. Istiqbaalka waxaa waaye markaa ka hor tagto ood qaabisho. Waxaan soo macnaa saasuu ka wadaa istiqbaalka. Wuxuu ka wadaa ninka Anas ibni Malik oo saxaabiga ahaa ayaa wuxuu aaday Sham. Wuxuu joogay Ciraaq, wuu ka tegay, wuxuu aaday Sham, sababtoo ah wuxuu ka dacwoonayey ninka la yidhaha Xajaaj ibn Yuusuf Athaqafi, ninkii meesha haystay oo nin aad u adag ahaa ayuu ka dacwoonayay. Marka madaxdiisii isaga ka sarreeday ayuu aaday. Markuu soo noqday oo Shaam inta aaday oo Ciraaq kusoo noqonayay ayaa ninkan Anas Ibnu Siiriin iyo gurubyo badan waddadii meeshii uu ka imaanayay, asagu reer Basraado ahay, way uga hortageen. Marka sidii wuxu dhaceen rabaa marka inuu ka sheekeeyo. Can Anas ibni Siriin qaal: istaqbalnaa Anasan xiina qadima min Ashaam, markii uu ka yimid Shaam ayaan ka hortagnuu yidhi. Falaqiinaahu, waxaan kula kulannay bicayni tamr, meesha la yidhaha Caynu Tamr, meel dagaal xun uu ka dhacay oo wadada Ciraaq ay Basre iyo xaggeeda loo aado ayay ahayd, ay ku taal. Marka meel waxay ahayd asxaab fara badan ay ku dhinteen. Caynu tamrigaas markuu soo marayaan annagu aan halkaas uga hortagno yidhi. Fa ra'aytuhu, waxaan arko yidhi, yusalli calaa ximaarin, isagoo dameer ku dul tukanaya, macnaa salaadiisa sunnada iska wato, dameer saaran. Wa wajhu, iyadoo wejigiisuna min daljaanib, dhinacaan u jiro, yacni can yasaari alqibla, qiblada bidixdeeda ayadoo madaxiisu jira. Tusaale qiblada haddii halkan tahay, bidixdeedaas ayuu Anas u tukanaya dameerkiisa soo saaran, yacni can yasaari alqibla. Faqultu, waxaan idiyuu yiri markuu salaada ka baxay: ra'aytuka, waxaan ku arkay, tusallii, adigoo tukanaya, ligayri alqiblati, qiblada meelaan ahayn adoo u tukayaan ku arkay. Faqaala wuxuu yidhi: lowlaa anii ra'aytu rasuula sal alla alayh wasalam, haddaana arkin arki lahayn yiri rasuulka oo yafcalhu samaynaya, lam afcalhu, anigoo ma sameeyen yiri. Ee waxaan arkay rasuulkaoo samaynayo markuu iska sunnaysanayo, meesha rabta ha ujeedo, dameerka iyo ratiga iyo baabuurka, qofku wuxuu raba ha watee, dhinacuu raba ha ujeedo, isagoo sidaas nabigu u tukadaan anigu aan arki jirin. Hadduusan nabigu samayn lahayna anigu ma sameeyo. Baabu sufuuf. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaal: qaala rasul sal alay wasalam: sawuu sufuufakum, sima safafkiina, fa ina taswiyata saf, safka simidiisu, min tamaami salaa, salaada dhammaystirkeeda ayuu ku jiraa, ayuu ka mid yahay. Culamadu waxay isku qabteen in safka la sinaahu waajib miya mase waa sunna. Sida raajixa culamada intooda badanna qabaan waa sunno. Waxyaabaha ay u daliishadeenna waxaa kamid a min tamaami salaati yaa layidhi, kama mid ahba salaada, macnaha waxyaabaha kale oo dhammaystirka oo qurxinaya salaaday kamid tahay, laakiin salaaddii lafahanteedii isagoo kamid maaha. Amarkaana way ka jawaabayaan oo sawuu sufuufakum sharax iyo markaa firdin. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulkaan maqlo yiri, yaquul isaalo: latusaawunna sufuufakum, waxaad simaydiin sufuuftiina, aw layukhaalifanna Allahu, ama Ilaahay wuxuu iskhilaafsiinaa, bayna wujuuhikum, wujuuhdiina, oo dadka qalbigooda iyo ayaa Ilaahay maaragtay uu iskhilaafsiinaa iyo wejiyadooda, haddii aan dadku aysan samayn inay safkooda ay simaan.
Sababta sidee wejiga u kala bedelmaa, siyaabo badan ay uga hadlayaan. Axaadiis soo socota ayaa qaar laga fahmi karaa. Xadiidkan u malaynaya inuu sheegi doono halkan kuma yaal. Waa xadiista qaar waxay sheegayaan in uusan xusanba. Qofka haddii dadku ay safka simi waayaan, waxyaabaha ka dhalan karaa waxaa kamid a in dadka qulubtooda leys khilaafsiiyo oo colaad iyo cadaawo iyo ay wax ay dadkii dhex ay ka dhex dhacdo. Marka waa arrin sababi karta in dhibaato badan in aan safka la simin. Walimuslimin, muslimka waxaa ku jira yidhi kaana rasul sal alay wasalam yusawi sufuufana. Anasa wuxuu leeyahay nabigu wuxuu simi jiray safafkeena xataa kaanamaa yusawi biha, waxaa moodaa inuu ku simayo alqidaaxa. Qidaaxa waxa waaye gamuunka geedka fallaarta marka la ridayo, midka la rido inta ah qoraga masalan horey, inta hore wuxuu kuleeyahay bir, inta kalena waa qoray. Qoryahaas inuu ku simayaad moodaahu yiri. Ujeedadu maxay tahay? Qorigan oo qidaaxdan, geedahan gamuunadan, qoray kasta lagama sameeyo, waxaa laga sameeyaa kuwa toosan. Haddii uusan toosnayn oo mid qalqalloocan yahay, markii la rido inta markaad u rido halkaasu aadaa, haddii uusan marka hore ahayn mid toosan. Geedaha marka sidaas u toosan waxaa moodaa inuu ku simayo laynka, sida dadka uga dhigayo tooska. Sidaasuu samey jiruu yidhi xataa ra'aa, ilaa uu ka arkay, macnaa uu iska yiri ama uu ka fahmay an qad caqalna, inaan aan garanay oo aan fahmnay sida rasuulku rabo. Ilaa uu intaas heerkaas laga gaaro ayuu sidaas noo samey jiray. Tusaale wuuna simi jiray, wuuna simi jiray si ilaa uu is yiri bis waay, dadkan hadda waa fahmeen arrinta iyo sida laga rabo. Uma kharaja yowman, mar haddana kadib maalin uun ayuu soo baxay. Faqaama, waa istaagay, iskuma uusan kalifin marka inuu halhal sidii hore u simo ee inta soo istaagay uu damcay inuu salaada ka bixiyo. Xataa kaada, ilaa uu ku sigtay an yukabira, inuu Allahu akbar yiraa, ilaa uu ku sigtay. Markaas Allahu akbar ma yiri, ma dhihin. Markuu u dhow yahay inuu Allahu akbar yiraa oo muxuu arkay? Fa ra'aa rajulan, ninuu arkay baadiyan sadruhu, xabadkiisu uu soo baxsan yahay, tusaalahaan aan safka la sinnayn. Faqaala wuxuu yidhi: cibaad Allah, war addoommada Ilaahayo, latusawunna sufuufakum, waxaad samaydiin safaftiinna, safafkiina ayaad samaydiin, aw layukhaalifanna Allahu bayna wujuuhikum, ama Ilaahay wejiyadiinnii ayuu iskhilaafsinaa. Marka axaadiista maadaama wax badan ina akrinina laka rabay, kuwa ujeedadoodu iska caddahay, waxba saas usii sharshaxi mayno. Can Anas bni Malikin radi allahu canhu ana jaddatahu. Xadiidkan marka waxaan idin sheegaa ujeedadiisa, xoogaa siduu u qoran yahay iyo xoogaa lagu wareera. Wiil la yiraa Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibni Abi Talxa oo Anas ibnu Malik uu adeer u yahay ayaa xadiidka soo warina. Marka ayeeyada iyo qofka dhaha maha Anas bin Malik, waa ninka awoowaha adeerka uu u yahay Anas oo xadiidka soo warinaya ayaa ka sheekeynaa Anas bin Malik iyo hooyadiis iyo xaaladii wixii ku dhacay iyo sidii wax u dhaceen ayuu ka sheekeynaa. Marka jaddatahu markuu leeyahay maaha Anas bin Malik. Anas bin Malik agoon uu ahaa, hooyadiis waxaa guursaday Abu Talxa, wuxuu u dhashay Cabdullah wiilka la yiraa. Cabdullaahi wiil uu sii dhalay waaye midka oo la yiraa Isxaaq ibnu Cabdillaah. Ninkaas waay marka ninka xadiidka warina. Sheekhu wuxuu jaray marka qaybtii hore o dhan xadiidka, wuxuu ka bilaabay can Anas ibni Malikin. Anas markuu sheekeynayo marka waxaa ku xiga ana jaddatahu Mulayka, ana jaddatahu ayeydiis oo Mulayka, ayeydiisna maaha, waa hooyadiis Mulaykadu. Marka siday isku qabane maahan ujeedadu. Marka saas Ninka jaddatahu le waa wiilkaas xadiidka sanadkiisa ku jira oo xadiidka Anas ka soo warinaya darkiis. Wuxuu yidhi wacan Anas ibni Malik radi allahu canhu ana jaddatahu marka iya ku socotaa Isxaaq ibnu Cabdillaahi ibnu Abi Talxa, ninkaas waay ayeydiis oo Mulayka la yidhaah ayaa dacat rasuul allah sal aleyh wasalam. Waa islaanta la yidhaha Umu Sulaym, magaceeda caadiga ah Umu Sulaym waa magaca caanka ah oo loo yaqaan, laakiin magaceeda runtaa hoose waxaa la yidhaha Mulayka. Islaantaas marka Umu Sulaym ah waa islaantii aan soo marnay oo tiri in Allaha laa yastaxyi min alxaq, xadiidkii aad garanaydeen, islaantii nabiga u tagtay waay. Marka dacat rasul sal alay wasalam, nabiga ugu yeertay liطacaamin, raashin, sanacathu iyadu ay samayday. Nabiga ay u cidirtay, nabiga hanoo yimaaday tiri, raashinaa la sameeyey, casuumaad. Nabigi waa yimid, fa akala minhu, raashinkii cun oo wax ka cunay. Uma qaala wuxuu yidhi: quumuu, istaaga, faliusalliya lakum, aan salaada idinka bixiye. Qaala Anasun, wuxuu yidhi Anas bnu Maalika hadla, faqumtu ilaa xasiirin, waan istaago, waxaan aaduu yidhi derin oo lana annagu aan lahayn oo qad iswadda madoobaaday min duuli maa lubis, sidii loo isticmaalayey oo dhirirkii intii waqtigii la isticmaalayay dheeraantii u dheera awgeed ayuu madoobaaduu yidhi. Dadka Soomaaliya ka yimid oo kala garan kara derin xaalkeeda Ilaahay ogyahay oo muddo dheer la isticmaalayay ayaan aaduu yidhi, aan tiyan doonou yidhi ma yaal, ma aysan oolin katiifado iyo dee dermo qaaliyahoo lala soo baxay iyo lama hayn. Fa nadaxtuhu bimaa'in, markaasaan biyo ku shubuu yidhi. Macnaa qolaba siya ku fasiran, qolaba waxay leeyihin waa dhaqay, qolaba waxay leeyihin xoogaa waa la ruseeyo, darin tacbaanaho waxay xoogaa isku soo dhawaato jactada, marka xoogaa si loo jilciyo ayaa biyo lagu rushay. Qofkii ka duulaya marka in ay xoogaa nijaas iyo ahaado guriga ilmo yaryar joogaan oo la daahirinaya, haddii saas la yiraahna siyaa loo fasira. Haddii xoogaa geedu isku soo kogtay oy darin yaro jactada ahaydna oo la rabay inay xoogaa kala fidana oo la qoynayana, marka qolaba si u fasira. Fa nadaxtu bimaa'in, adi hadda biyaan uun ku dhaqay ama biyaan ku shubay. Faqaama calayhi nabiy rasul sal alayhi wasalama, nabiga wuxuu inay isku daqiiqad dhacaanna maahan. Xadiiska marka saan oo kale loo fasirayo qasab maahan in biyaha marka lagu shubay haddana rasuulku istaagay, ujeedadu saas maahan. Tusaale ahaan ninkaan wuxuu habeynaa salligii lagu tukanayay, tusaale awalba dhul kulula eed, markaad hadda dhaqdo daqiiqada intaan la gaarinay ay wax qalalayeen. Markii ay wax diyaar noqdeen nabigii waa soo istaagay rasul sal alay wasalam. Wasafaftu ana, aniga iyo walyatiimu, cunug agoonaho joogay ayaa waxaan safarno yiri wara'ahu, gadaashiisa. Alyatiim asaaba sheekhu sheegi doono. Yatiimka uu Anas ka sheekeynayo sidii cunug lala yaqaanoo kale ayuu uu ka sheekeeyey, laakiin qofka uu yahay la garan waayo. Marka xoogaa asaa sheekhu sheegi doono. Aniga marka wiilka agoonka ahaa ayaa nabiga gadaashiisa ku safarno yidhi, walcajuuzu, cajuuzadana min waraa'inaa, gadaasheen. Walcajuuzu islaanta duqdaa we. Yaa dhaha marka warkaas? Walcajuuzu Anas maahan, waa Anas hooyadiis ee wiilka ay ayeeydiis tahay ayaa hadlaa oo le duqda ayeeyaana iyaduna soo sheekadii asagaa sheega haddeer. Walcajuuzu min waraa'ina fasallaa lana rakcatayni, markaasuu nabigu wuxuu naga bixiyey laba ragco. Uma insarafa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, markaasuu nabigu iska tegey oo guriga ka tegey, can ilbeyt, insarafa can ilbeyt, gurigu ka tegey. Markii uu salaaddii ka bixiyey rasuulku waa iska tegey. Walimuslimin waxaa ku jirtay ana rasul sal alay wasalama sallaa bihi Anas iyo wa biummihi, hooyadiis inuu salaada ka bixiyey. Wuxuu yidhi fa aqaamanii can yamiinihi, wuxuu ii istaajiyey aniga midigtiisa, wa aqaama almar'ata, islaantana wuxuu istaajiyey oo Umu Sulaym ah, khalfana, gadaasheen. Waa dhacdo kale. Wiilka marka yuu yahay alyatiim? Alyatiim qiila huwa, waxaa la yiri, waa qiila, waxaa la yiri Dumayra jaddu Xuseyn ibni Cabdillaahi ibni Dumayra, ninka la yidhaha Xuseyn ibni Cabdillaah ibni Dumayra awowgiisa oo Dumayra ah, waayo cunuga agoonka oo safka la galay Anas, kaas inuu yahay la sheegay. Marka axaadiistan waxay ka hadlayaan imaamka marka lagu xiranayo dadku dhinaca ay ka marayaan. Wa can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaala bittu cinda khalatii, waxaan ku baryey oo aan seexdu yidhi habaryartay agteed, Maymuunata bint Alxaaris eed, gabadhii gabar uu nabigu qabay oo Maymuuna bint Alxaaris la yiraa oo xaasaska nabiga ka mid ahayd, ayaa Cabdullahi bin Cabaas habaryartiis ah oo waxay la dhalatay Umulfadl islaanta la yiraa oo u qabay Cabaas ibnu Cabdilmutalib oo dhashay Cabdullahi bin Cabaas iyo Umulfadli, iyada way wada dhasheen, habaryartiisu hooyadiisa la dhalatay eed, nabigaana qaba. Marka habaryartiisu u yimid cunug yaro adiga wax yar da'diisu yar tahay waaye, 10 jir agtiisa. Wuxuu yidhi marka habaryartii agteedaan aan ku baryo yidhi, faqaama nabiyu sal alay wasalam, nabiga istaagay, yusallii min alleyli, habeenkii isagoo tukanaya. Faqumtu can yasaarihi, qiyaas cunug yar salaatuleyl, nabiguna hadda salaatuleylka uu tukanaa maha laba ragco iyo saddex ragcood oo tartiiba maaha, maanto dhan waa la taagnaana. Ilmahan maaragtay awoodooda iyo iimaankooda iyo sida loo tarbiyey, nabigu marka uu arkay inuu nabigu tukanayo asna inta weysaysto salaaddii wax ka galay. U fiirso, xataa ma fahamsana, waxyaabo badanaa ka qaldan, laakiin saasay tahay haddana salaatuleyl uu rabaa inuu u taagnaado. Yusallii min alleyli faqumtu can yasaarihi, markaasaan waxaan istaagay yiri bidixdiis, nabigoo tukanayo yimid, bidixduu ka istaagay. Fa aqaamanii can yamiinihi, markaasuu nabigu inta soo wareejiyey ayuu wuxuu isoo istaajiyo yidhi midigtiisa. Baabu limaama. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal alih wasalama qaal: ama yakhsha aladii yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw yajcala suuratahu suurata ximaar. Ama yakhsha macnaa Muuse ka cabsanin, macnaa ha ka cabsado wey, macnaa arrintaas ha iska jiro, laakiin Muuse ka cabsanayn alladii qofka kii oo yarfacu ra'sahu, qofka oo madaxiisa kor usoo qaadaya, qabla alimaami, imaamka hortiis, an yuxawila allahu ra'sahu, ilaahay madaxiisa inuu u bedelo ra'sa ximaarin, madax dameer, aw yajcala suuratahu, ama muuqaalkiisa uu ka dhigo suurata ximaarin, dameer muuqaalkiisa, suuraddiisa iyo musawirkiisa, macnaa sida uu egyahay. Macnaa Muuse ka cabsanin, macnaha ka cabsado qofka isku dayaya salaada imaamkii oon soo kicin inuu isagu hadba uu kasoo hormaro in loo bedelo madaxiisa madax dameer. Culimmadu waxyaabaha ay tusaale ahaan arrimahan oo kale ku sheegaan waxaa ka mid a, ama la dhihi karo, qofku imaamuu ku xiran yahay. Imaamka markuu ku xiran yahay waxaa la rabaa inuusan imaamka kana hormarin kana dib marin. Tusaale ahaan inuusan ka hormarinoo asagoo sujuudsan asagoo uusan soo kicin, isagoo rukuucsan uusan soo kicin, markuu sujuudda aadaya inuusan ka hormarin. Sabab inuu sidaas sameeyo wax caqliya oo ku jira lama arko iyo wax xikmad ah. Sababto amaad adigu imaamka hortiis salaadda dhammayn kartaa, salaaddan waa ku xirneed imaamkan, mar walba waad la dhammaynay salaadda, hortiisna ma dhammayn kartid. Marka maadaama hortiis aadan dhammayn karin, inaad asaga kusii hor orodo waa caqli darro meesha ugu dambeeyday. Waa waxa marka aad moodo in laleeyahay madaxiisa in loo bedelo madax dameer, sababto dameer isaga ugu caqli xun, kuwa xayawaanada aadka u caqliga xun ku jiraa. Marka in qaabkaasba loo bedelo maadaama ayba isku caqli yihiin, haddaadan ba hortaa adoon salaaddii dhamaysan karin, ma iska sugtid oo salaada imaamka asaga ku raaci. Marka xadiis Abi Hureyra wuxuu yidhi: amaa yakhsha aladii, Yarfacu ra'sahu qabla alimaam an yuxawila allahu ra'sahu ra'sa ximaar aw yajcala suuratahu suurata ximaar. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal lay wasalam qaal: inama jucila alimaamu, imaamka waxaa imaam looga dhigay, liyutama bihi, in lagu daysado. Sababta aan la ogolayn inaad ka hormarto waxa weye imaamkan imaamnimo, imaam waxaaba looga dhigay in lagu daysado oo sida uu sameeyo la sameeyo. Falaa takhtalifuu calayh, macnaha hasku khilaaf, ha khilaafinina ujeedadu. Imaamkii ha isku khilaafinina oo ha khilaafinina oo wuxuu sameeyo ha ku khilaafinina. Fa idaa kabara, markuu Allahu akbar yidhaaho, takbiirsado, fakabiruu, idinkuna takbiirsada. Waxaa la diidaa imaamkii oo aan weli Allahu akbar dhihin inaad adigu kasii hormarto od Allahu akbar tiraa. Wa idaa rakaca, markuu rukuucana, farkacuu, idinkuna rukuuca. Sababto isaga imaam waaye, imaamna ujeedadiisu waxay tahay inuu ku tuso wixii la samayn lahay. Haddaad marka adigu kasii hormarto, xoogay wax shareecadu ogoshahay maahan, caqliga saxdaana xoogaa way kasoo horjeedaa. Haddaad hadda qof tira isoo tus guriga hebel degan yahay, ood inta ka hormarto sii ordo, ood adigu wadadan ka jireed oo middan ka jireed oo intaad u socotaa, adigu ninkan qofkan isoo tuso, adigu meel ma aadan dhihin inaad isaga raacday eedo isagu kusoo tuso meesha. Laakiin haddaad adigu siiba ordaydo, qofkaasoo kale imaam inuu raacaba maahayn. Marka falaa takhtalifuu caleyh, macnaa in la khilaafa nabigu diiday. Faidaa kabara fakabiruu, waidaa rakaca farkacuu, waidaa qiila samica allahu liman xamida, markuu yidhaa, faquluu, waxaad tidhahdiin rabbana walaka alxamd. Waidaa sajada, markuu sujuudana, fasjudu, idinkuna sujuuda. Waidaa sallaa jaalisan, asoo fadhiya hadduu tukadana, fasalluu juluusan, macnaa ha khilaafinina, maadaama nabigu yidhi waidaa sallaa jaalisan, isagoo fadhiya hadduu tukadana, fasalluu, idinkuna tukada, juluusan, idinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Macnaha maadaama la yidhi falaa takhtalifuu calayhi oo in la khilaafo la diiday, hadduu imaamkii jiis yahay oo uu fadhi ku tukado, idinkuna la fadhiista. Caaw maanta lugaa laga hayaa jilib, imaamkii waa kici waayey, wuu fadhiyaa, hadduu fadhiisto idinkuna la fadhiista. Hadda marka sidee loo tukana? Imaam lagu xanuunayaan dhulka fadhiya haddaad ku xerato, maxaa hadda la sameynaa? Culamadu marka xoogaa yar waa isku qabqabteen, sababtoo ah xadiidkan waxaa ka muuqata in hadduu imaamku fadhi ku tukanayo in adigana aad fadhi ku tukatay. Laakiin waxaa dhacday markii jiradii nabiga uu ku dhimanayay ay hayday, jiradii uu u dhintay markii uu hayday ay hayday, ayaa nabigu isagoo fadhiya asxaabtu salaada ku xirteen iyagoo taagan. Qaar marka waxay leeyihiin Abubakaraa nabiga ku xirtay, iyaguna Abubakar ay kusoo xirteen. Adiga waa dood dheer, laakiin nabigu waa fadhiyey, asxaabtiina waa taagneed. Qaar badan marka Imaam Albukhaari iyo madaahibtan intooda badan, Imaam Maalik oo kale iyo Shaafici iyo halkan gurubyada intooda badan culimmada waxay leeyihiin, akthar alculamaa waxay leeyihiin hadduu fadhiyo istaaga lagu tukanaa oo la fariisan ma. Xadiidkan oo sheegaya in la fariistana waa horay ahayd oo nabiga uu sheegay, mar horay ahayd oo nabigu jiranay, laakiin waa la nasakhay kadib, oo warka ugu dambeeyey waa in hadduu fadhi ku tukanayo istaag lagu tukado. Laakiin qayb culimmada kamid ah waxay yidhahdeen ma fiicna in la yidhaha xadiidkan waa la nasakhay iyadoon caddayn saxa lahayn. Waxaa fiican in labadii xadiid macnahooda la isku geeyo oo qaab loogu wada camal fali karo la isugu geeyo. Qaabkaasa marka xooga tafaasiisha haddana isku sii khilaafsan yihin, lakiin sida xooga ugu dhow qayb waxay leeyihiin hala fiiriyo imaamku isagoo taagan miyuu salaada bilaabay, markaasa kadib la qabto wuu fariistay, mase markii hore fadhigii uu ka bilaabay salaada. Xoogaa dood dheer gelinaya, lakiin waxaa ka sahlan in la yiraahdo xadiidkan wuu diiday in la istaago oo waa in la fadhiisto yidhi. Xadiidka kalena waxaa ku jirta in istaag lagu tukan karo. In la isku daro oo ujeedada laisugu keeno inay sunno tahay in la fariisto haddii qofku taagan yahana labaduba ay bannaan tahay, laakiin xooga qaab sunno ahaana laisugu geeyo.
Marka asxaab badanaa sameeyeen qaabkan oo kale oo nabigu sameeyey, oo dhowr asxaab ah ayaa iyagoo fadhi ku tukaday ayaa lagu xirtay, dadkuna ay fariisteen. Sidaas dhaqan oo nabiga kadib xataa sidaas u socdo ahaa. Marka ma ahan arrin la nasakhay oo hal mar dhacday oo dhammaatay maaha. وعن caaishata radi allahu canha qaalat, waxay tiri: sallaa rasuulu lah sal aleyh wasalam, rasuulka wuxuu ku dukaday, fii beytihi, gurigiisa, wahuwa shaakin, isagoo jiran, macnaa isagoo sheeganaya oo jiran oo tacbaanuhu gurigiisa ku tukaday. Fasallaa jaalisan, isagoo fadhiyuu tukaday. Wa sallaa waraa'ahu qowmun, dadna waxay tukadeen gadaashiisay ku tukadeen, qiyaaman, iyagoo taagan. Midka hadda aan sheegaynay. Faidaa rakaca maya fa ashaara ilayhim, wuxuu nabigu u ishaaray. Marka kan waxay leeyihiin waa xadiidkii hore oo mar nabiga wuxuu ka dhacay faras miyeed maaqan u saarnaa, uu sheeganayay, marka wuu jiranay, fadhiguu ku tukaday, asxaabtii waa lagu xirtay. Fa ashaara ilayhim, wuxuu u ishaaray, an ijlisuu, fariista, fariistuu yidhi. Falama insarafa, markuu salaada ka soo baxo, qaala, wuxuu yidhi: inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay oo imaam looga dhigay, liyu'tama bihi, in lagu daysado oo isaga la raaco. Fa idaa rakaca, marka uu rukuuco, farkacuu, wa idaa rafaca, markuu sare usoo kacana, farfacuu, adinkuna sare usoo kaca. Waidaa qaala samica allahu liman xamida, faquluu, waxaad tidhaahdeen: rabbana walaka alxamd. Waidaa sallaa jaalisan, markuu fadhi ku tukadana, fasalluu juluusan, adinkuna waxaad tukatiin tukada adinkoo fadhiya, ajmacuuna, dhammaantiin. Labadan xadiis marka waa isleeyihiin. Kuwa waxay ka hadlayaan hadduu fadhiisto imaamka in lala fadhiisanayo, laakiin culimmada intooda badan oo ay xoojiyeen rag badan oo muxadisiinta kamid a, Imaam Albukhaari ay ku jiraan, waxay leeyihiin istaaga lagu tukanaa xataa hadduu fadhiyo. Marka hal masalo oo hadda aanan gelayn oo culammadu ka hadlaana jirta. Samica allahu liman xamidah imaamku markuu yiraa, xadiidku wuxuu yidhi waxaad tiraahdeen rabbanaa walaka alxamd. Ma'muumku ma leeyahay asaguna samica allahu liman xamidah mase samica allahu liman xamidah? Imaamku markuu yiraa adugu waa soo kaca, rabbanaa walaka alxamdu ad ka bilaabay. Adigu waa dood dheer, laakiin waxaan rajeynaya, waxaa raajaxsan in la wada dhahayo oo qofku imaamka iyo ma'muumku ay labaduba samica allahu liman xamidah iyo rabbana laka alxamduda laga sameeyey. وعن عبد الله بن يزيد الخطمي الأنصاري, ninkan wuxuu ahaa jiray amiirkii xukumi jiray magaalada Kuufo, waana saxaabi. Cabdullahi bni Yaziid Alkhatmi wuxuu yidhi: qaal xadathani Albara, waxaa ii sheegay, ii sheekeeyey, macnaa ii sheegay Bara, wa huwa gayru kaduubin, mid benlowana maahan. Qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuul lah sal alayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa qaala samica allahu liman xamidah, markuu samica allahu liman xamidahu yiraa, lam yaxni axadun mina, qof annaga nagamiduhu ma soo laabi jirin, dahrahu, dhabarkiisa, xataa yaqaca rasuul lah sal alayhi wasalama, ilaa rasuulku uu ka dhaco, saajidan, isagoo ah mid sujuudsan. Ilaa nebigu uu wejiga dhulka ka dhigo, qofna saas iskuma soo laabi jirin. Macnaas saasa loo taagnaa jiray heerka itibaaca. Markuu isagu sujuudda lagu hubsadana wejiga dhulka dhigay kadib baa laga daba tegi jiray. Laakiin haddar samica allahu liman xamidahu markuu yiraa, qayb dadka kamidu waa sii haabhaabayaanba, waa sii socdaanba. Culimmadu marka waxay isku hayaan warkan yaa yidhi xadathani Albara wa huwa gayru kaduub. Qole waxay leeyihiin qofka warkan yidhi Cabdullahi bni Yaziid maahan, waxaa yidhi nin kale oo isaga ka warinaya xadiidka oo la yidhaha Abu Isxaaq, ninkaas waaye, wahuwa gayru kaduubin nin kale. Laakiin qayb kale culamada kamida uu ku jiro Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani xoogaa waxay u janjeeraan oo ay sheegayaan in warka ninka yidhi wahuwa gayru kaduubin inuu yahay isla Cabdullahi ibni Yaziid Alkhadmiga laftarkiisa, waa saxaabi saxaabi kale ka warinaya xadiidka.
Idinkugu xiga halkaas haye. Ha, haddaan arkay waxaa isaga kay darsamay wixii qaybtii yar hoos hoose iyo qaybtii kore. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana Rasul sal alay wasalam qaal: idaa amana alimaamu, imaamku markuu aamiinsado, fa aaminuu, adinkuna aamiinsada. Markuu aamin yiraa, adinkuna aamin dhaha. Fa inahu man waafaqa ta'miinuhu, aamiintiisu qofka iyo aamiinaysigiisu qofka u waafaqo ta'miin almalaa'ikati, malaa'igta ta'miinkeeda, aamiinteeda qofkii u haleelo, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama min dambihi, dembigiisa wixii hormaray. Macnaha malaa'igta samada joogtana aamiinay leeyihiin markii waladaaliina la yidhaah, dadkuna aamiinay leeyihin. Qofkii marka aamiintaas iyo aamiintaanu ay isku mar dhacaan, waxaa loo dhaafaa gufira lahu maa taqadama min dambi. Culamada marka qeyba waxay yidhaahdeen, siday suurtagal ku tahay? Xadiidkan wuxuu yidhi: idaa amana alimaamu fa aaminuu. Isagu markuu idaa rakaca farkacu, maxay ahayd? Isagu markuu rukuucdii lagu hubsado in laga daba tago. Kan markaad siday tahay haddii loo raaca, maxay noqona? Idaa amana fa aaminuu. Isagu marka hore muxuu dhahaa? Aamiin. Markuu dhammeeyo ayaa haddana dadku bilaabayaan. Kow, xadiid kale waxaa jira leh: idaa qaala waladaaliina faquluu aamiin. Markuu waladaaliina yidhaha, waxaad tidhahdiin aamiin. Sidee laysugu keena yidhahdeen? Sababto kaas wuxuu sheegaa faatixada markuu dhammeeyo in aamiinta la wada leeyahay. Kanuna wuxuu sheegaa markuu isagu aamiinta dhammaysto in laga daba tegi doono. Marka wax weyn maahay leeyihiin culamada qaar, Taqiyudiin Ibnu Daqiiq Ilciid iyo rag lamida. Waxay leeyihiin idaa amana waxaa laga wadaa idaa balaga xaala ta'miin, waqtiga aamiinta dhihi lahay markuu soo gaaro, adinkuna aamiinta dhah. Sababta idaa facala haddii xadiid u isticmaalo, waxaan nidhi saddex macnaba nusuusta way ku timaad. Mar waxaa laga wadaa marka qofku rabo inuu waxa sameeyo uusan weli samayn, sida markii aad musqusha gelaydoo kale. Maaha markaad gasho kadib inaad tiraa allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith. Iyo marka tusaalan qur-aanka la akhrinayo kale, idaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi. Idaa qara'ta waxaa laga wadaa intaadan akhrin inaad acuudu billahi sii tiraa. Mar saasaa laga wadaa, marna waxa markaad dhexda uga jirtaa laga wadaa, marna waxaa laga wadaa marka aad dhammaydo. Laakiin waxaa lagu ogaadaa hadba ujeedada runta oo ka dambeyda, waxaa lagu ogaanaa qaabka warku u socdo, siyaaqul kalaamka. Can Abi Hurayrata radi Allahu canh ana rasuula sal alay wasalam qaal: ida salla axadukum linnaas falyukhafif, faina fiihim aldaciifa walsaqiima wada alxaaja, waida salla axadukum linafsih falyutawil ma shaa. Nabigu wuxuu yidhi Abu Hurayra: idaa salla axadukum linnaas, qofkiin marka uu salaada dadka ka bixinayo. Tanna maxay tahay? Idaa sallaa intuusan ka bixin maahan, waa markaan, waa marka falku uu gudaha yahay oo hawshii lagu guda jiro. Falyukhafif, ha khafiifiyo. Fa ina sababt cilada oo salaada aad qofku uusan Albaqri isaga akhrisayn maxay tahay oo loo soo khafiifinayo salaada? Fa ina fiihim, dadka waxaa ku jira, aldaciifa, mid taag daran, iyo wasaqiima, mid jiran, iyo wadalxaajati, mid dan leh. Tusaale, qof shaqa laga sugayey oo haystay 10 daqiiqo kusoo tukado, haddaad iska qabsato suurado dheerdheer adoo baaga muddo ah, dhibaato badan aad kalife. Marka ujeedadu waxay tahay salaada hala soo gaabiyana macnaheedu maahan gow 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 salaada loo tukanayo oo qaabkaasna maahan. Salaadaad iska qabsanaysa suuradaha dheerdheerna maaha. In ay xaaladda la socoto oo dadka duruuftooda ay la shaqay karta la rabaa. Faina fiihim aldaciifa walsaqiima wada alxaaja, waida salla axadukum linafsih, idaa salla axadukum, qofkiin marka uu tukanayo, linafsihi, asaga lafahantiis markuu iskiis u tukanayana, falyutawil, ha dheereeyo, Maashaa intuu rabo. Adigu iskaa markaa u tukanaydo ama adiga iyo dad kooban oo aad ku ballanteen inaad isla tukatiin ood isla ogtihiin aad tukanaydiin, intaa rabtiin dheerista. Laakiin markii dadweynaha laga bixinayo, masaajid albaabadu furan yihiin ay tahay, waa in ay duruufta iyo xaaladda markaas meeshaas ka jirta aada loo qiimeeyo oo la qadariyo. Wacan Abi Mascuud Alansaari radia allahu canhu qaal: jaءa rajulu, nin ayaa yimid, ilaa rasuuli illahi sal alla alayh wasalam, nabigu u yimid. Faqaal, wuxuu yidhi: inii la ata'akharu can salaati subxi, waxaan aan kasoo dib dhacaa salaada subax. Cilada igu kaliftana waxaa waa yidhi min ajli fulan, hebel daraaddiis, hebela idhibay oo aan salaadii subax aanan daraaddiis u imaan karin. Sabab mima yutiilu bina, dheeraynta uu nagu dheeraynayo awgeed. Nin maaragtay firfircoonidii iyo nashaadkii iyo maaragtay xooggii ka batay oo iska dheeraysanaya, ninkaas anuu salaadii subax u naco yiri oo aanan maaragtay laba imaan karin. Fama marka wuxuu yidhi Abi Mascuud Alansaari, markii ninkii uu dacwadii sheegtay, famaa ra'aytu nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga ma aanan arkin uu yidhi, qadiba fii mawcidatin, wacdi uu jeedinaya isagoo ku xanaaqay, qatu had markaas ka hor, qadaban, caro oo ashadda ka daran, mima qadiba yowmaidin, maalintaas xanaaqi u xanaaqay, xanaaq midkaas ka badan isagoo xanaaqay ma aan arkin. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, wardadow, ina minkum, waxaa idin kamida, munafiriina, kuwa dadka kala cayrinaya, kuwa dadka cayrinayay. Fa ayukum, midkiinii, ama annaasa, dadka imaam u noqda, falyuujiz, ha soo gaabiyo, macnaa salaad kooban oo dadku qaadi karaan ha ka bixiyo. Cilada ay sidaas loo sameynaa maxay tahay? Fa ina min waraa'ihi, waxaa gadaashiisa ku tukanayay, alkabiira, mid weyn oo qof da ah, wasagiira, mid yar oon xamili karin istaaggan faraha badan, iyo wadalxaajati, mid dan leh. Baabu sifati salaati nabiy sal alla alayh wasalam, nabiga salaadii uu tukan jiray qaabkii iyo kayfiyadii iyo sidii iyo habkii ay ahaa jirtay baabka looga hadlayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana rasuul lah sal alay wasalam, nabigu waxaa ahay, idaa kabara fi salaati, salaada markuu Allahu akbar yiraahdo, sakata hunayhatan, adiga xoogay ayuu aamusi jiray. Aamusidaas marka lagama wado shib ayuu dhihi jira maaha, macnaa warkiisaa gaaba jiray, wax uu sheegaya lama yaqaan. Sakata, sukuudkan lagama wado kii ahaa aamusitaanka oo hadalka kasoo horjeeda maaha. Sukuudkaanu waa sukuud dida aljahr, inuusan nabigu kor wax u akrinayn ayaa laga wadaa hadda, ee maahan shib ayuu dhihi jiray maaha. Macnaa Allahu akbar markuu yiraa wax wuu akrinaa, laakiin wax la maqlayo maaha. Qabla an yaqra, intuusan akrin ka hor, intuusan faatixada bilaabin. Qabla an yaqra waxaa laga wadaa intuusan faatixadii akrin ka hor wax wuu akrinaa, laakiin wixii wax la maqlayo maaha oo kor qaadaya. Faqultu, waxaan iri yiri: yaa rasuul Allah, biabii anta wa ummi, macnaa hooyaday waa eray qadarin iyo xushmayn oo aad ka u dhigan, waxaan kugu furanaa aabbahay iyo hooyaday oo kale. Ra'aytu, waxaan arkay, sukuutaka bayna atakbiiri waalqiraa'a, Allahu akbar iyo faatixada markaad akrinayd inta u dhexeeya aamusida aad aamusayda oo ujeedadeeda aan ka wadno, waxaad akrinaa laakiin wixii wax la maqlayo maaha. Arrintaasaan arkuu yidhi. Maa taquulu, maxaad tiraa? Macnaa waxa aad leedahay markaas xaaladaas aad ku jirto maxay tahay? Wuu fahmaa inuu nabigu wax sheegayo, laakiin wixii waa wax tartiib ah oo uu dadku maqli karin. Qaala, wuxuu yidhi: aquulu, waxaan iraa: Allaahumma, ilaahayow, baacid, kala dheeray, baynii wa bayna khataayaaya, dembiyadayda iyo aniga ilaahow kala fogay oo kala dheeray, kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qoraxu dhac sida aad u kala fogeyday aniga iyo dembigayga Ilaahu noo kala dheerayaan idhaa. Allaahuma naqinii, Ilaahu iga daahiri, min khataayaaya, dembiyadeeda, kamaa yunaqa athawb alabyad, marada cad sida loogu nadiifiyo, min addanasi, wasaqda. Tusaalaan marada cad sida warankiilada iyo waxyaabaha lamidka inta loogu dhaqo aan hal wasaq loogu reebin oo kale, sidaasoo kale Ilaahow dembiyada iga dhaqan iraa. Allahuma qsilnii min khataayaay, Ilaahow gafafka iyo dembiyada aan gala Ilaahow iga dhaq, bithalji, ku dhaq baraf, walmaai, iyo biyo, iyo walbarad. Bithalji maxaa leeyahy? Tusaalaan dembiga ama khatii'ada ayaa waxaa laga soo qaadaa sida dhuxusha dabka oo kale, shay kolol inay tahay. Maxaa lagu qaboojinaa markaas? Bithalji walmaai, biyo, iyo walbarad. Albarad muxuu yahay? Baradku waa dhagax yar yar oo shawlo camala oo cirka ka soo dhaca, dhulka markay ku dhacaan ay biyo isku bedelaan. Laakiin markuu guriga korkiisa ku dhacay waxaad maqle dhagax oo lasoo tuurtuurayo kale qarraf maahan, barafka oo jilicsan maahan, waa dhagax yar yar camal marka uu imaanayo. Laakiin markii uu dhulka tago wuxuu isku bedelaa biyo. Albarad kaas wa. Haddaa raada reebto albardi tiraa waxay noqon qabowga, laakiin albarad haddaa tiraa waa noocaas. Marka dembigii markii la dhaqayo waxaa la isugu daray barafkii iyo qabowgii, biyihii iyo baradkii, bimacnaa waxba loo waxaa la rabaa inaan waxba meeshii looga tegin. Can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana rasul lah sal alay wasalam, nabigu, yastaftixu salaata, salaada wuxuu ku bilaabi jiray bitakbiir, Allahu akbar ayuu ku bilaabi jiray, iyo walqiraa'a. Wa kaana yastaftixu alqiraa'a, akhrintana wuxuu ku bilaabi jiray bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna lagama wado alxamdu laftirkeedu ka bilaabi jiray, faatixada waayo ujeedadu, xamdiguu ku bilaabi jiray alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wa kaana idaa rakaca, marka uu rukuuco wuxuu ahaa jiray lam yushkhis ra'sahu, madaxiisa ma uusan samay jirin. Tashkhiiska waxa waaye saas uma soo taagnaa jirin madaxiisu. Walam yusawibhu, macnaa hoosna uma dhigi jirin. Masalan qofkii markuu rukuuco, mar qofku waa rukuuca laakiin madaxiisu saas u taagan yahay, marna wuu rukuuca madaxuuna hoos u aada. Labadaas nooc midna ma ahayna tiri rasuulku, laakiin wuxuu ahaan jiray tiri walaakin bayna dalika, intaas meel u dhexeyd, sidaas oo kale ma ahayn, sidaasna ma ahayn, saasna madaxiisu uma taagnayn. Masalan qofka qaar iyagoo sujuudsanay saas, rukuucsanay saas yihiin dadku, oo qaarkii hore uu kacsan yahay oo halkaas fiirinayo, saasna ma ahayn, hoosna ma aadi jirin, laakiin meel dhexe ayuu ahaa jiray tiri. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa kor usoo qaada, min arukuuc, rukuucdana, lam yasjud, ma sujuudi jirin, xataa yastawiya qaa'iman, ilaa uu ka sinmo isagoo taagan. Maxaa la diidaa? Dadka qaar samica Allahu liman xamidu markuu sii leeyahay intuusan si fiicanba u istaagin haddana waaba tagaba. Lama raba. Marka hore nabigu waa soo istaagi jiray ilaa uu si fiican oo saani ah quman uu istaago, kadib markaasuu haddana sujuudda aadi jiray. Wa kaana idaa rafaca ra'sahu min asajda, sujuudda markuu madaxiisa kasoo qaadana, lam yasjud, sujuudda haddana kuma noqon jirin ooma sujuudi jirin, xataa yastawiya, ilaa uu ka sinmo, qaacidan, isagoo oo fadhiya, ilaa uu si saaniya haddana uga fariisto, hore sujuuddii haddana kama aadi jirin. Wa kaana yaquulu fi kulli rakcatayni, laba ragco kastana wuxuu aqri jiray tiri attaxiyata, ataxiyaadka, taxiyatu lmubaarakaatu salawaatu tayibaat ayuu laba ragca markii la gaaraba uu aqri jiray. Wa kaana yafrishu rijlahu, wuxuu gogla jiray oo dhiga jiray lugtiisa alyusra, bidixda ah, wayansibu rijlahu alyumna, wuxuuna taagi jiray lugta midigta ah. Tusaalaan tii bidixda saasaa loo dhigaa, Waa lagu dul fariisanaa, midda midigtaana saasay u taagnaani, faraha inta la dhigo, weliba dhinaca cad, tusaale inta hoos dhulka la xijiyo iyo saas la ahaana. Wa kaana yanhaa, nabigu wuxuu reebi jiray wa kaana yanhaa, nabigu wuxuu reebi jiray yidhi can cuqbati shaytaan. Cuqbatu shaytaanka ayuu reebi jiray. Wayanhaa sidoo kale wuxuu reebi jiray yidhi an yafrisha alrajulu diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu iftiraash ku same, an yaftarisha alrajulu diraacayhi, labadiisa dhudhun inuu firaashto dhulka dhigto, iftiraasha sabuci, sida bahalku uu labada jeeniyo hore u dhigto oo kale inuu sidaas gacmaha dhulka u dhigto nabigu reebi jiray. Wa kaana yakhtimu salaata, salaadan wuxuu ku khatimi jiray biducaa. Ya bid maxaan iri? Laa ilaaha illa bitasliimi inaan eriyi aniga ii tahay. Mararka qaar ismaqli maydid. Xadiidkan wuxuu ku jira axaadiista aan Bukhaari iyo Muslim aysan warin. Xadiidkan waxaa wariyey oo keli ah Imaam Muslim, Bukhaari shaqa kuma lahan. Waxay ku jirtaa axaadiistii maxaa la yidhaha aan uusan shiikhu uusan waafaqin in ay u noqdaan axaadiistii Bukhaari iyo Muslim wariyeen. Can Cabdillahi bni Cumar ana nabiy sal alay wasalam kaana yarfacu yadayhi, nabiga labadiisa gacmood kor qaadi jiray, xadwa mankibayhi, labadiisa mankib meel qayb ku aadan. Macnaa mankibka halkan ku sheegnay,
Halkaas.
mankibku waa meesha ay iska galaan, maxaa la yidhaha, garabka iyo gacantu meesha kala goyska iska galaan ayaa waxaa la yidhaha mankib. Tusaale ahaan meel adiga ku aadan mankibkaas oo kale ilaa intaas ayuu qaadi jiray gacmaha. Ida iftataxa salaata, salaada marka uu bilaabanayo, waidaa kaba iyo waidaa kabara lirukuuc, markuu rukuucda uu u takbiirsanayo, iyo waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, marka uu rukuucda madaxiisa uu ka soo qaado. Wuxuu yidhi waidaa kabara lirukuuci, waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci rafacahumaa kadalik, markuu madaxiisa uu rukuucda ka soo qaadana rafacahumaa kadalik. Tii hore waxay ahayd markuu salaada bilaabo, markuu rukuucda aado, intaasuu sheegay markii hore. Markaasuu wuxuu yidhi waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu saas rukuucda ka soo kaco, samica Allahu liman xamidahu yidhaana, rafacahumaa kadalik, sidoo kale gacmihii kor u qaadi jiray. Qaala wuxuuna dhihi jiray markaas uu rukuucda ka soo kaco, samica Allahu liman xamidahu rabbana walaka alxamd. Wa kaana laa yafcalu dalika fi sujuudi, arrintaas kuma uusan samay jirin sujuudda. Ilaa boqolka insha Allah ku geynayna
Waa dhamaynayna mise salaada waa dhamaynayna
ya ilaa salaada
kitaabka maanta
kitaabka maanta ma dhamayna,
salaada
xoogaa badanaa ka haray. Can Cabdillahi bni Cabaas radia allahu canhuma qaal qaala rasul lah sal aleyh wasalam umirtu, waxaa la i amray oo la i faray, an asjuda, inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdumin, shan lafood. Adig macnaa ujeedadu waa shan xubnood. Ya maxaan idhi? Waxaa la gaaray xaaladii aanan ismaqlayn.
Sabcati acdumin cala aljabhati, markii inaan ku sujuudo jabhada, jabhada waa halkan, inaan ku sujuudo. Wa ashaara biyadihi, gacantiisana wuxuu farta ku fiiqay ilaa anfihi, sankiisa. Macnaa hadda haddaan saas iraa, farteeda intay ku aadan tahay sankii. Macnaa ujeedadu waxay tahay sanka aad jabha la yiraa maahan, ee waa in aad intaan dhulka dhigto oo sanku wuxuu raacsan yahay meeshaanuu la socdaa. Badanaa qofka hadduu sidaas u sujuudo oo uu halkan iyo sanka uu tartiib u dhigo, wejigiisu badanaa calaamad ma yeelanayo. Laakiin hadduu qofku halkaas bis dhigo, waxay u badan tahay in intaas ay calaamad yeelato. Marka sida saxda haddii mar walba sunnada la raaca, badanaa way yasirantahay insha Allah. Wuxuu yidhi calaa sabcati acdumin cala aljabhati, sidaasoo kale hadda qabta markaan hadda ismaqli maayo saddex meel inaa idiraha laga yaaba iyadoo sabcatina. Wa ashaara biyadihi ilaa anfihi iyo walyadayn, inaan ku sujuudo labada gacmood, iyo warukbatayni, labada jilib, iyo wa atraaf fi lqadamayni, ilaa cagaha farahooda. Atraafta waa qayb ugu hooseyda labada cagood. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم اذا قام الى الصلاه، صلاه مركو استاغ، يكبر الله اكبر ايو ديه جري حين يقوم، مركو استاغايو، ثم يكبر هدنا وتكبير جري حين يركع، مركو ركوعي، ثم يقول وحو ديه جري: سمع الله لمن حمده، حين يرفع صلبه، dhabarkiisa marka uu ka soo qaadayo، من الركعة، ragcada. ثم يقول، kadib wuxuu dhihi jiray yiri، وهو قائم، isagoo taagan، min الركعة، ragcada hadda wuxuu ka wadaa rukuucda. Saalan wuu rukuucsanaa, marka uu soo istaagayo ayuu wuxuu dhihi jiray isoo taagan: rabbanaa walaka alxamdu. Min arakcati iyo min arukuuc hadduu yidhaha isla meeshii midii idiin qoranba. Ujeeddadu waxay tahay samica allahu liman xamida waxay leedahay marka aad jilbaha gacmaha inta ka soo qaadda aad soo dhaqaaqaydo ilaa inta aad soo istaagaydo waa samica allahu liman xamido. Markuu qofku caadi u istaago ayuu wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu. Ee samica allahu liman xamidu, rabbanaa walaka alxamdu dhicme inta waddada lagu soo jiro lasoo istaagayo. Ujeedadu waa saas. Wuxuu yidhi uma yaquulu samica allahu liman xamidahu xiina yarfacu sulbahu, markii uu dhabarkiisa uu ka soo qaadayo min alrakcati ama min arukuuci, rukuuca marka uu ka soo qaadayo dhabarkiisa markaa saas uu soo qaadayo ayuu wuxuu dhihi jiray samica allahu liman xamidahu. Uma yaquulu, wuxuu leeyahay wahuwa qaa'imun, isagoo taagan ayuu wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu. Uma yukabiru, haddana allahu akbar uu leeyahay xiina yahwi, markuu u hoobanayo oo aadayo sujuudda. Uma yukabiru, haddana waa takbiirsanaya xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa soo qaadayo oo wuu sujuudsanaa inuu fariistuu rabaa, allahu akbar uu leeyahay xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa uu soo qaadayo. Tos takbiirta laga hadli mayn ha. Uma yukabiru, haddana waa takbiirsana xiina yasjudu, markuu sujuudayo. Uma yukabiru, haddana waa takbiirsana xiina yarfacu ra'sahu, markuu madaxiisa haddana soo qaadayo. Uma yafcalu dalika fii salaatihi kulliha, salaadiisa oo dhan sidaas ku samayna, xataa yaqdiyaha, ilaa uu ka dhamaysto. Wayukabiru, wuu takbiirsan jiray xiina yaquumu, marka uu ka soo kacayo, min athintayni, laba ragco, bacda aljuluusi, fadhiga kadib markuu laba ragca ka istaagayana allahu akbar u dhihi jiray. Sida caadiga hadda la sameeyo markii qofku istaagayo allahu akbarta la leeyahay yah.
يرفع رأسه.
Wayukabiru xiina yaquumu min athintayni bacda aljuluus.
يرفع رأسه، يرفع رأسه من الثنتين.
Saasaa ku qoran yarfacu ra'sahu.
حين يرفع رأسه من الثنتين.
Idinkana maxaa idin qoran kulligiin? Sidan waa.
حين يرفع رأسه.
Can Mudarif ibni Cabdillaah qaal: sallaytu khalfa Caliy bni Abi Aalib. Caliy bni Abi Aalib ayaan ku daba tukaduu yidhi, ana wa Cimraan bnu Xusayn, aniga iyo Cimraan bnu Xuseyn, asxaabi kale. Fa kaana idaa sajada, marka uu sujuudayo, kabara, uu takbiirsan jiray. Waidaa rafaca ra'sahu, markuu sujuudda kasoo kaco madaxiisa kasoo qaadana, kabara. Waidaa nahada min, markuu ka hinqado ka istaagayo, min ragcatayni, labada ragcadana, kabara, uu takbiirsan jiray. Falamaa qada salaata, salaada markuu dhammaystay, yaa akhada biyadii, gacanteeda waxaa qabtuu yiri Cimraan ibnu Xusaynin, gacantuu qabtuu yiri. Faqaala, wuxuu yiri: qad dakaranii haada, kan wuxuu isoo xasuusiyey salaata Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed salaadiisii isoo xasuusiyuu yiri. Aw qaala, ama wuxuu yidhi: sallaa binaa, wuxuu naga bixiyey salaata Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.